Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Axibatii, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Walaalayaal, waan salaamay, waxaan igu salaamay salaantaas quruxda badan ee Ilaahay diintiisa inagu baray, taxiyatan min Allahi tayibatan mubaaraka, oo ah nabad iyo raxmad iyo barako. Aad baad umahadsantihiin insha Allahu tacaala, meel kastood dunida aad kaga sugantihiin. Waxaan jeclahay maanta inaan hadday dadka qaar usoo gashay saacaddii Geeska Afrikada Bari habeenkii u bilaabmay, waa habeen wanaagsan. Dadka xataa ku nool la saacadda Afrikada Bari ee Yurub iyo meel kastay joogaan, ininkana waa habeen wanaagsan. Dadka ku nool North America iyo meelaha kaleetana waa xili duhura, galab wanaagsan. Qaar kalean oran karnaa subax wanaagsan. Australia iyo meelaha aadka u fog iyagana waxaan dhihi karnaa subax wanaagsan. Waa dunida caynkaa noqotay, sida loogu baahay bayna ka mid tahay. Ilaahay haynoo barakeeyo ninba waqtiga uu nool yahay uu joogo iyo ninba meesha uu ku sugan yahay uu dunida kaga sugan yahay. Ilaahay hanoo barakeeyo tabaaraka wa tacaala, aamiin. Waxaan jeclahay maanta inaan ka hadlo mowduuc aan isleeyahay waa mowduucii saacadda. Waa mowduuc aan iska taagi doono laba dhan amba laba dhinac aan iska taagi doono insha Allah, oo ka duwanaan doonta maalihii hore aan iska soo taagnay. Waana mowduuc aan ku khilaafsanahay dad fara badan oo analysis ku sameeyey arrimaha ka socda Geeska Africa. Geeska Africa markaan ka hadlayno, Soomaali uma jeedno, Jabuuti uma jeedno, Ethiopia uma jeedno, uma jeedno Sudan, uma jeedno Kenya. Waxaan u jeednaa Geeska Africa. Geeska Africa wuxuu leeyahay laba macno: macno ballaadhan oo dhahdo Geeska Afrikada ballaadhan oo dowladaha IGADka oo dhan ay soo galayaan, iyo macno la yidhaahdo macnaha kooban urursan oo ay soo galayaan asaaska Soomaalidoo dhan iyo Canfartoo dhan. Marka la dhahdo qowmiyaad, marka la dhahdo wadanana, Soomaalida iyo Ethiopia iyo waxaa soo galaysa Jabuuti, Soomaaliya, Ethiopia, Jabuuti iyo Eritrea ayaa si cad u galaysa. Marka wadanada waxaa loo yaqaanaa Geeska Africa. Haddaan sii ballaarino Bariga Africa orno, waa meel dheer waxaan tagayno, laakiin waxaa muhiima inaan noqono dad micyaarka ay wataan uu yahay daqiiq. Geeska Africa uma jeedno mar labaad Oromona uma jeedno, Soomaalina uma jeedno. Waxaa iminka socda anigu kama hadlayo, ee ah dagaalka loo wado si caruurnimo ah marka qaarkood, amba loo wado si caatifiya, amba loo wado si aynan maanka iyo maskaxda ku jirin oon laga fikirin mustaqbalka halkee la aadi doonaa marka ay dagaalkaasi u ballaadho oo dadka Soomaalida iyo dadka Oromadu ay isku dhacaan. Macnahaas anigu ma wado, laakiin macno kalaan wadaa oo in layla fiiriyo u baahan. Okay, Geeska Africa waxaan ka hadlaynaa maxaa hor yuurara isbedelka hirgala Geeska Africa, maxaase xal ah? Su-aasha baan isweydiinanaa. Marka su-aashaas baan ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Arrinta waa dhanka aan iska taagayno, waxaan baarayno waa arrintaas: maxaa caqabaada, maxaa hor yuurara, maxaa mashaakila, maxaa noo diidan inaan isbedel sameyno positive oo wanaagsan oo aan ummadeena faa'iido u keenno, maxaa hor yaala dhibaato. Dhibaatadaan sheegayna kow, laba, saddex, afar, shan hadduu ila dhahdo. Arrinta labaad waxaan keenaynaa maxaa xala, solution baan soo muxuu yahay. Marka arrintaasi waa arrinta koowaad hadduu Ilahay dhahdo tabaaraka wa tacaala. Arrinta labaad oon doonayno inaan faafino maanta, aan tilmaam ka bixiyo, waxa weeye mowduuca ku saabsan waxa loo yaqaano cilmi la yidhaahdo acnology. Acnology baa la dhahdaa, waa cilmi lagu daraaseeyo jaamicadaha ku yaala Maraykanka, Canada, wadano fara badan, Australia, Jabaanka, Shiinaha, waa lagu daraaseeyaa. Cilmiga magaciisu waxa dhahdaa baan yidhi acnology. Acnology waxay ka dhigan tahay cilmiga jahliga. Wax iska hor imanaya, aqoon iyo jaahilnimo wax isku xidhmi kara maaha, laakiin waa cilmi la daraaseeye weeye. Cilmiga waxaa kale oo loo yaqaanaa sinaacat ljahli, sidee loo sameeyaa dadka in jaahil looga dhigo.
Waa kitaab baa jira uu qoray doctor la dhahdo Nucmaat Axmed Fu'aad oo Caraba. Wuxuu u bixiyey kitaabka Sinaacat Ljahli. Sidee loo sameeyaa jaahilnimo? Qofkii oo aqoon leh sidee looga dhigaa jaahil? Qofkii oo diin iyo cilmi diineed leh sidee looga dhigaa jaahil? Marka cilmigaasna mowduucaana aad baan iskula arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana ka arki doonaa dhacdooyinka Geeska Afrika ka dhacaya, sida ay dad uga dhigayaan iyagoo aqoon leh jaahil, oo ay ku jaahilsamayaan wax ay shalay ogaayeen, maanta ay jaahil dibba ka noqonayaan oo ay isbedilayaan. Taas baan iyadana aan isla eegi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo tabaaraka wa tacaala. Okay walaalayaal, inta aanan bilaabin mowduuca waxaan jeclahay, waxaan ku furanay aayad qur-aana oo inoo akrinaya sheekh ree Arka Arakana, wadanka Araka la dhahdo. Marka Maxamed Arakani waa qaari weyn oo la yaqaano. Wuxuu inoo akrinayay aayadan qur-aanka ah, wuxuuna laba aayadood baan ujeedaa buu inoo akhriyey. Wuxuuna aayadda qur-aankii ay tahay aayadaha cilmiga sunanka. Waxa weyaan cilmiga sunanku, Ilaahay taariikh markuu adduunka insaanka keenay, nature buu dhex keenay, nature dabeecad buu dhex keenay. Wuxuu yihi la falgal. Falgalka uu insaanku nolosha la falgalayo, wuxuu dejiyey hab uu ku najixiyo iyo hab uu ku fashilmayo iyo hab uu uga hortagayo dhibaatooyinka ayuu Ilaahay kownka sii dhex dhigay. Wuxuuna inagu amray inaan soo saarno. Namuu siin, namuu oran waa kaa waxaad ku hormaraysiin. Wuxuu inoo yidhi kownka baara, kala soo baxa habka aada noloshiina ku habeyn doontiin hadduu Ilahay idhahdo tabaaraka wa tacaala. Kadibna weheshada kitaabka qur-aanka ah, ininkoo kitaabka qur-aanka nuurkiisa ku eegaya iyaad marka labaad eegeysiin buuri Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrinta kale ee muhiimka oo ah inaad adduunka kala soo baxdaan waxaas. Okay, waxaa jira kitaab uu qoray wadaad la yidhaahdo, wadaad maaha, waa filosof, waa wadaad, waa mufakir, waa calaamo, Ilaahay naxariis janna ha siiyo, Cabdiraxmaan Alkawaakibi baa dhahdaa. Cabdiraxmaan Alkawaakibi waxa weeyaan culummada ugu waaweyn ee islaamka soo martay qarnigii hore bilowgiisii, waa reer Suuriya. Wuxuu qoray kitaabkan, wuxuu u bixiyey Dabaa'ic Listibdaad. Dictatorku, alistibdaad waa dictatorku dabeecadaha uu leeyahay, dabaa'ic. Waa qarnigii 20aad bilowgiisi wuxuu qoray. Waa Masaaricu Listicbaad, dadka la adoonsadana halkee ku dhammaadaan, maxaa laaya masaaricdu, maxay ku dhammaadaan? Marka kitaabku waxa weeyaan waa xaadir iyo mustaqbal. Dabaa'icdu waxa weyaan waa xaadir, dadka dictator ku nool xaadirkii ku noolaayeen marka weyaan. Masaaricduna waxa weeyaan halka ay aadi doonaan, masaaric listibdaad. Marka masaaric kitaabkan markuu qoray, istibdaadkan adduunka islaamka, Africa, Carabta ka jiraa ma jiri jirin dictatorkani, masaaricdan iminka dhacdayna ma jiri jirin. Laakiin sheekhan kitaabkan buu kusii sheegay. Haddaad akhrisatid kitaabkan aad baad ula yaabi doontaa. Waxaa jira kitaab kale oo isaguna kaas waxaan u bixiyay anigu Cabdiraxmaan Alkawaakibiga. Iminka waxaa qoray ninka la dhahdo Doctor Khalis Jalabi. Ninkani isaguna waa reer Suuriya, cajiib. Wadaadkana Suuriya ahaa raximahullah. Wadaadkana waa dhakhtar, nin dhakhtara weeyaan. Wuxuu ka baxay jaamicadda Suuriya qeybta dhakhtarnimada. Kadib wuxuu aaday Jarmalka, wuxuu bartay cilmiga dhakhtarnimada interniga hoosta ayuu cilmi badan ka bartay. Kadib wuxuu noqday nin islaami ah oo diinta islaamka ragga u halgama ah iyo xuriyadda iyo dimuqraadiyadda walaaleeya. Kadibna ninkaasi dagaalo, xadhigyo, wax badan buu galay. Jarmalka, Sacuudigu ka shaqeeyey. Iminka wuxuu ku gabagabaysmay noloshiisu Canada. Wuxuu ku nool yahay Montreal iyo Toronto dhexdooda. Wuxuuna deganaansho si maaratay kheyr rasmiyana u degan yahay dalka, maxaa dhahdaa, Maroc ama Maqrib. Waa nin gaara weyaan, dadka uu ka duwan yahay. Kitaab buu qoray uu bixiyey Alistibdaad Almucaasir. Waxay la socotaa malaya. Marka isagu wuxuu qoray dictatorka cusub, mucaasirka, kuwa iminka nool, caqliga dadka say uga xadaan, say u wareeriyaan, say been ugu sheegaan, beenta loo rumaysto, siday dadku ugu diyaar yihiin in been loo sheego, kadibna ay beenta intay rumaystaan ay sii faafiyaan oo ay la soo fadhiistaan idaacadaha iyo telefishinada, ay ummadaha ku akhriyaan. Kadibna hadhow markay beentii ogaadaan, haddana si yaroo fudud beentii uga baxaan oo ay dhahdaan wallahi sidan kale, qof kale iska dhigaan, kii shalay wax diidanaa maaha, mid kaluba noqdaaba. Waa cajaa'ibta waxay ka mid tahay bini aadamka. Kitaabkaasina waa muhiim jiddan. Kitaabka ugu dambeeya oon jeclahay isagu maaha kitaab siyaasadii waxaa ka hadlaya, Waa kitaab uu qoray mufakirkii weynaa, calaamadii Ghazali, waxaa dha raximahullah fiqhu asiira dhada. Okay, ninkan siiraha nebiga waa la diraaseeyey caleyh isalaatu wasalaam. Waxaa diraaseeyey boqolaal, haddaan odhanay kumaan kun qof. Waxaa diraaseeyey dad muslina, waxaa diraaseeyey dad gaalaa, waxaa siiraha nebiga diraaseeyey dad la noolaa, waxaa diraaseeyey dad iminka nool, waxaa diraaseeyey dad cadow ku ahaa waqtiguu noolaa, waxaa diraaseeyey dad markuu noolaa aada u jeclaa, waxaa diraaseeyey kuwa aanan nacabsanayn, jeclaysanayn oo muxayidiin dhexdhexaad ah. Waxaa lagu diraaseeyey meelo badan. Kitaabkan uu ka duwan yahay waxaas oo dhan. Wuxuu kaga duwan yahay kitaabkan, Maxamed Ghazali markuu qorayey laba shay buu ka qoray. Wuxuu ku qoray isaga oo Madiine fadhiya oo weliba rawdada fadhiya, meesha rawda shariifa dhacdo, qabriga nebiga agtiisa caleyh salaatu wasalaam ayuu qorayay. Ruux buu ku qoray aada u iimaan badan. Laba, kitaabkan wuxuu ku qoray isagoo ka qoraya hogaamiye. Wuxuu yihi markaan qorayo waxaan qoraya anigoo dareensan inaan askari ahay, hogaamiyihiisii wax ka qoraya, amba inaan ahay arday macalinkiisii wax ka qoraya, amba inaan ahay nin tii nin jacaylku waraariyey oo wax qoraya. Saasuu u qoray. Laakiin markaad gudaha dhex gashid waxaad arkaysaa taasina way jirtaa, fiqhina uu jiraa, cilmi buu ka soo saaraya. Muxuu nebigu filkan u sameeyey? Muxuu u sameyn waayey sidan si ka duwan? Beri taarikhda laga baadho. Nebigu waxbuu sameeyey alayhi salatu wasalam. Matalan sulxu Xudaybiya heshiis buu galay, muxuu u dagaalami waayey? Iyuu isagu baadhaya. Heshiis muxuu u galay, muxuu u dagaalami waayey? Maya, muxuu dagaalka iska dayn waayey? Heshiiska muxuu usoo laami waayey? Waxaasoo dhan buu baadhayaa raximahullah Sheekh Maxamed Alghazali raximahullah. Okay walaalayaal, waxaan jeclay haddaba inaan mawduuceennii bilaabano. Waxaan ku bilaabaynaa tafsiirka aayadda qur-aanka een imika aan isla haynay insha allahu tacaala. Alxamdulilah. Waxaa mashaakila jira. Okay, waan soo soconnaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi aayaddii amba labadii aayadood, aayaddii horeeto wuxuu yihi: afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim waladaaru alaakhirati khayru liladiina taqow afalaa tacqiluun. Sadaqa allahu alcadiim. Ilaahay wuxuu ku yidhi aayaddan: may socdaan, mayna soconayn, may socdaan. Afalam yasiiruu fi lardi, dhulka maxay u socon laayeen? Su-aal tacajubi istinkaari weeye, waa su-aal la yaab leh. Maxay u socon laayihiin dhulka dadku? Maxay istuwaarka u akrin laayihiin weeye? Taariikhda maxay u akrin laayihiin? Maxay indhaha u furi laayihiin, dhagahana u furi laayihiin? Afalam yasiiruu fi lardi, ilan juqraafigu dhulku wuxuu ahaa meeshii masraxiyadda bini aadamku ku sameeyey. Taariikhda bini aadamku meesha ka dhacdo dhan waa dhulka korkiisa. Marka maxaa dhulka loo socon laayay? Ko, maxaa markaan socdaan helayaa? Fayanduruu, ay eegaan, kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey halkay ku dhamaadeen, maxay ku fashilmeen dadkii inagu horreeyey, maad eegtiin. Waa arrinta labaad. Saddex, ilahi wuxu uhi waladaaru alaakhira, daarta aakhira waxay u khayr badan tahay liladiina taqow, kuwa ilaahay ka baqa, yacni kuwa fahma taariikhda socodkeega ee samaysta system ay ku badbaadaan adduun iyo aakhiraba, kuwaabay aakhira u taraysaa. Arrinta afraad, ilahi wuxuu ihi afalaa tacqiluun, caqliga maxaad u shaqaysiin laadiin? Okay, aayaddan waxaa ku jira ilaa iyo waxaa oran karnaa lix arrimood. Lixda arrimood maxay yihiin? Kow, ta koowaad wax weeyaan in dhulka la socdo, dhulka korkiisa in la socdo oo la baxo oo safar la galo, safar la aado. Ninku hadduu fadhiyo heejiduu ku dhashay, wuxuu moodaya adduunku inay heejidun tahay. Ninku hadduu tolkii u dhex fadhiyo, wuxuu moodaya adduunka inay tolkii un jiraan uu qof kale jirin. Ninku hadduu la nool yahay dadka isaga u dhow, dadka is hayaan buu moodaya inay taarikhdu dhex socoto. Soconaynaa dhulka oo dhan inaan soconno waa kow. Socodkuna waa laba nooc. Nooca koowaad waxa weeye walaalayaal, inaad fisig ahaan socotid oo safar gashid, ood matalan Yurub tagtid, dhulka Carabta tagtid, Africa tagtid, America tagtid, Australia aadid, wadanada jaarkaaga aad aadid, wax kastaba inaad aragtid, shucuubta inaad daraasa ku samaysid adoo dhex socda, sida ay samayn jireen dadkii loo yaqaanay alraxaala, dadkii istikshaafiyiinta ahaa ee socodka badnaa, sidii Ibn Batuuta oo kale raximahullah. Hada sayr fiziyaai weyan, waa jirkaa socda. Amba sayr caqlaani, adoo gurigaaga iska fadhiya iyaa waxa dunida laga qoray oo dhan aad akhrisan karaysaa. Walihada waxaa loo baahan yahay akhrisku wuxuu muhiim u yahay Adoo degan baad wax akhrinaysaa. Nuun walqalami wamaa yasturuun. Ilahay baa ku dhaaranaya in wax la akhriyo. Iqra. Marka inaad akhridid taariikhda bini aadamka waa lagama maarmaan weyaan, ood aadid meesha la dhigay raadreebkii bini aadamka, halkee la dhigay, halkee lagu raadreebay, inaad aragtid waa muhiim weyaan. Marka labadaa shay baa ku jira socodka. Arrinta labaad waxaa ku jira fiqhu lcawaaqib, waxa loo yaqaano ummaddu markay socoto halkee ku dhammaataa inaad baratid. Haddaan si nabada u soconno halkeen gaadhaynaa, si dagaala halkeen gaadhaynaa, si dulliya halkeen gaadhaynaa, si raganimo les halkeen gaadhaynaa, si strategical haddaan u soconno halkeen gaadhaynaa, haddaan sidaasi ahn u soconnana halkeen gaadhaynaa. Waxaa la dhahdaa alcawaaqib, in la eego halkee lagu dhammaanaya. Ilahay muxuu yihi? Fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Dad baa fashilmay, dadna way najaxeen. Kuwa najaxay maxay ku najaxeen? Kuwa fashilmeen maxay ku fashilmeen? In la eego waa waxa loo yaqaano sunno weeyaan, muraacaatu alma'aalaat, halkee lagu dhammaanaya. Waa waxa aan maalin dhawata maqaal ka qoran u bixiyey, inama alafcaalu maxaa idhi bilma'aalaat. Hadduu qof fil siyaasadeed sameeyo maxay ku dhammaanaysaa? Waa in la eego. Fal siyaasadeed buu sameeyey matalan, saan arki doono ninkii xakumaya gobolka shanaad, maxay ku dhamaatay falkii siyaasadeed uu sameeyey? Waan isla arki doonaa. Waa ma'aal. Waxaad iminka sameynaysa halkee tagaysaa in la garto. Okay, arrinta labaadi waa taa weyaan ayadda ku jirta, afalam yasiiruu fi lardi. Qur'aanku ma aha kitaab geeriyaha lagu akriyo, ama ma aha kitaab caadi ah, waa kitaab cabqari ah, waa kitaab maskaxda furfuraya. Wuxuu le fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim. Tii saddexaad, qur-aanku wuxuu ayadda waxaa ku jirta annadra alistraatiijiya lalwaaqiciya, inaad yeelatid aragti istraatiijiya, maaha mid imika u nool. Ha waxa maanta joogo inaad ku dhex baalatid maaha. Okay, ood ka sheekaysid maanta oo dhan intaad soo fadhiisatid telefishinka, Oromaa Soomaali qabsanaysa amba Soomaali baa Oroma leynaysa aad ka sheekaysid, amba aad ka sheekaysid maaha waxaa isdiriraya dadka qaar caqliga yar leh ay ka dhigeen dagaalka dhan ee geeska Afrika ka socda ee caalamiga iyo rahiibka ay ka dhigeen, waxay u bixiyeen, afkayga ayaan ka dhowrayaaye, waxay u bixiyeen maaragtay Daarood iyo Dir, Dir iyo Daarood baa isdiriraya. Subxaana Allahi alcadiim. Wax maaragtay caruurnimo ah weeye dadka qaarkood waxay ku sheekeynayaan. Marka halkaa inaad imatid ood ka baxdid theoryga la dhahdo annadra la dhahdo visionka la dhahdo strategiga aad ka baxdid. Marka Ilahay muxuu yihi? Waladaaru alaakhira. Qofka muslimku ilaa aakhiru ka fikiraya. Hadalka aad leedahay beri waa lagu xisaabin doonaa. Xisaabi iminka carabkaaga waxaa ka soo baxaya, miisaan ku samee. Waladaaru alaakhira khayrun liladiina attaqow. Kuwa Ilaahay ka baqaya daarta aakhira u khayr badan buu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Arrintaasina ku jirta ayadda Qur-aanka, lakin saa waa inaan akhrino. Arrinta afraad ayadda ku jirta maxay? Waxaa ku jirta akhdu alqaraari almunaasib walxiita, inaan marka aan decision qaadanayno munaasiba digtooni ay jirto, inaad indhaha furtid, inaad garatid waxaan socdaaye siduu u socdaa, iyaa wada, halkee laga wadaa, sideen uga hortagi karaynaa, maxaa inaan tallaabo qaadnaa, iyaa qaadi, goortee la qaadi. Waxaas oo dhan baa u baahan in si strategicala loo eego. Ayadaasina halkaasina maxay ku jirtaa? Liladiina attaqow. Kuwa Ilaahay ka baqaya ee maskaxda iyo qalbiga shaqaysiinaya ma degdegaan. Waxay sameeyaan tallaabada waxay qaadaan waktiga munaasibkaa, waxay u qaadaan meesha munaasibka ah, waxay iska ilaaliyaan wax aan munaasib ahayn. Okay, ugu dambeyntii waxaa ku qoran ayadda Qur-aanka istikhdaamu alcaql, in caqliga la shaqaysiiyo. Maaha inuu Ilaahay maan kugu abuuro wixii kugu soo dhacaba aad tirahdid, oo dagaal baa dhacay waan galaynaa, nabad baa dhacday waan galaynaa. Maaha. Caqliga shaqaysiiy. Caqliga markaad shaqaysiisid waxaad ogaan doontaa waxaa dhacaya muxuu u dhacaya, waxaa dhacaya iyaa wada, waxa dhacaya sidee looga hortagi karaa, waxa dhacaya maxaan kaga hortagi karaa. Istikhdaam alcaql. Ilahay markaa muxuu ku gabagabay ayadda Qur-aanka? Afalaa tacqiluun, miyaanad caqli lahayn? Aaway caqligii? Halkeed caqligii iska geyseen? Okay, markaad i dhegeysanaysid aniga caqli igu dhegeyso, waxaad igu diideysidna caqli ku diid, waxaad ogolaanaysidna caqli ku ogolow. Markaad qof kale dhegeysanaysid caqli ku dhegeyso, waxaad ku ogolaan caqli ku ogolow, waxaad ku diidina caqli ku diid. Qofka ha eegin muxuu yahay, reer kuu yahay markuu hadlayo ha eegin. Matalan nin tolkaaya hadduu hadlayo ha ka wada qaadan wuxuu sheegayo. Laa laa, waxaad eegtaa wuxuu leeyahay, qof kale maaha. Walidaalika waxay dhahdaan dadku waa labo. Culummada maaragtay cilmiga jarxiga wa tacdiilku ee xadaaraadku waxay dhahdaan dadku waa labo: aladiina yanduruuna ila alqaa'il lalqowl Waladiina yulaaxiduuna alqawla lalqaa'il. Dad baa jira qofka eega hadlaya wuxuu ku hadlayo o dhan qaata, iyo dad waxaa jira waxa uu leeyahay un eega, aynan ahamiyad u lahayn qofka wax sheegaya. Qofka wax sheegaya muhiim buu noqon karaa, nin cilmi leh, sheekh, mufakir, filosof, daaci weyn wuu noqon karaa, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad eegtid qofka qowlkiisa. Qofka qowlkiisana maxaa laga mulaaxadeeyaa? Dhowr shay. Kow, daliilka, argimaaga, xujadu haysto. Laba, waxaa laga eegaa manhajiyadda, methodologiga ku socdo. Saddex, waxaa laga mulaaxadeeyaa qofka marka aad dhegeysanaysid in uu waxan uu ka hadlayo iska soo eegay, maaha inta uu jeclaaday un inuu dadka soo hor fadhiistay oo wuxuu doonayo u sheego. Waa inuu laabmay, waa inuu baadhay, waa inuu ka daba tagay, waa inuu meel kasta ka soo eegay. Waxaasoo dhan waa lagaba maarmaan weeye. Marka arrintaas maxayna tusay? Aayadda qur-aankii waxay dhisaysaa maskaxdeenna, maankeenna dhisaysaa, caqligeena dhisaysaa. Bal anu ma arkayna caqligeena dhisayso, caqligeena ballaadhinaysaa. Cajiib. Caqligeenna iyay habaynaysaa, caqligeenna iyay utusaysaa sida loo fikiro, inaan la iska fikirin. Walidaalika nin la yidhahdo Lua Safi oo caalim weyn oo muslimiinta culimadooda kamid a, cilmiga usul fiq ku takhasusay, wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Icmaalu lcaqli, caqliga in la shaqaysiiyo. Marka caqliga in la shaqaysiiyo maxaa kasoo horjeeda? Saddex qolaa kasoo horjeeda. Waxaa kasoo horjeeda qol la yidhahdo ilqaau lcaqli, in caqliga laga tago. Markaan caqliga ka tago, maxaan shaqaysiinaya? Qalbiga, caatifada. Qofkaan doonaan jeclaanaya, waan iska jeclaanaya. Reerkaan doonaan jeclaanaya, waan iska jeclaanaya. Reerkaan doonaan nacaya, waan iska nacaya. Adduunku suu socdo ma arkaye, waan iska boodayaa un. Lacag baan ururinaya, dagaal baan galaya, dagaal baan dadka gelinaya, ummadda waan sare halkana ka shaqaynaya, xaggana aqalkaan kaga imid. Istiqaala ayuu marka loo bixiyaa. Wuxuu bixiyaa caqligiibaa galay waxaa loo yaqaana retret, yani macaash buu galay. Caqligii baa la yidhi hadeeta howlgab, howlgab baa la geliyay caqligii. Mushkiladaasina waa mushkilad weyaan. Arrinta muhiimka ah ee labaad uu sheekhaasi sheego ee kasoo horjeeda shaqaysiinta caqliga waxaa ka mid a, walaalayaal, waxaa loo yaqaano tajzi'at alcaqli, in caqliga la qaybiyo oo manhajiyaddii takaamuliga laga daayo, oo ahayd inuu caqligu, caqliga Soomaaliga, caqliga Itoobiyaanka, caqliga Canfarta, caqliga Oromada, caqligeenu inuu noqdo caqli qaybsan. Muxuu isugu qaybsan yahay? Waxa aan jeclahay uun buu caqligeyga gali karaa, waxaan jeclay maba gali karaba. Waa mushkilad. Caqligaagaa qaybinaysa, tajzi'a. Caqligaaga kama dhigaysa takaamuli. War macrifadu waa takaamuli, diintu waa macrifo, cilmaaninimaduna macrifa ku jirta. Waxaa jira wadaado qof cilmaaniya hadduu hadlayo aama dhegaysanaynbaba. Limaada? Lianna wuxuu aaminsan yahay waxa uu sheegay inay qalad tahay. Sax maaha. Waxaa jira qole cilmaaniyin la yidhaahdo oo xadaasiyin la yidhahdo, modern sheegta, oo hadduu wadaad hadlaya dhegaysanaynba. Wuxuu ku leeyahay inuu madaxa inuu qabsuu doonaya, la uma dhibayo. La, waxaa loo baahan yahay labadan macrifo. Macrifada diiniguna waa muhiim, macrifada aqoonta cilmiguna waa muhiim. Labadan inaan madaxeena u furno oo ay gasho. Saddex, arrinta saddexaad maxay? Tashawuh alcaqli wax dhada jira, caqligii oo siduu u fikirayay la rogay. Tashawuh baa dhahdaa. Ilmaha yar markuu dhalanay, maaragtay, janiinku hadduu kusoo dhasho ceebo, indhihii xidhan hadduu soo dhasho, amba hadduu kusoo dhasho faruurtiio furan, amba hadduu kusoo dhasho ilkihii oo jirin, afkiisii qallooca, amba indhihii halkana, afkii halkana, waxaa loo yaqaana waxaa tashawuh khalqi. Qofka wuxuu abuurmay si qaldan ba ayuu uga soo baxay, maaragtay, warshadii Ilaahay ugu talagalay subxaanahu watacaala. Markaa ma buuxo, kaamil maaha. Marka maxaa la sameynaya? Waxaa jira dad markay caqliga adeegsanayaan si mushawaha u adeegsanaya oonan manhajiyeysnayn. Saddexdaas si loola dagaalamo, caqliga si manhajiya iyaa loo shaqaysiiya. Waxyaala maanta arki doona baa kamid a. Muxaadaro cilmiya maaha, laakiin waa aaraar, waa inaan albaaban ka galna aan helo waxa aan ka hadlayna maanta in sha Allahu tacaala. Waxaa cajaab le waxa weyan, ikhwaani fillah, waxaan jeclahay inaan afar wadaad, afar aqoon-yahan. Maalin dhowta nin baa ila soo hadlayo, ciyaalka Faransiiska wax ku bartay. Wuxuu buugaan badan oo Carabi aad noo sheegtay, anaguna Faransiiska waxaan ku baranay. Dee arrintaasi ma arrin fiican ba? Waa arrin la baadho u baahan. Inaad Faransiiska wax ku baratay oo wax fiican weyaan, lakin Carabiga bartid waa muhiim. Anigu waxaan isku dayaa inaan buugaanta Faransiiska akhriyo, haddaan fahmi waayana inaan turjunto. Laakiin waan akriya filosofiyada Faransiiska o dhan, waan akhriyay kulligooga. Adigo ceeb bay kugu tahay inaad tirahdid ma fahmayno qoladan. Qoladan waa qolo jirta. Waxaa laga yaaba aqoon ahaan inay kaba horeeyaan in badani kuwa aad akhriday. Marka wax ku yaalla weeyaan. Kuwo kale oo Ingiriiskana saasay dhahdaan. Marka annaka madaxeenii baa la kala guumaystay. Qeyb Carab baa haysata, qeybna Faransiis baa haysta, qeybna Ingiriis, qeybna Talyaani. Kulli mar baan xoroobi doonaa hadduu Ilah dhahdo tabaaraka wa tacaala. Okay, waxaan jeclahay marka inaan afar kitaabo cajiiba ama afar ninoo Cajiiba oon maanta weheshanayno afkaartooda, waan weheshanayna, nama maamulayaan iyagu, waan weheshanayna. Waxa weeyaan ninka koowaad waxaa dhahdaa Sayfudiin Cabdulfataax, waa prof jaamicadda Qaahira ka dhiga, inkastoo iminka ka qaxootiyoobay, uu ku nool yahay wadanka Turkiga. Waa prof weyn, waa ardaydii Cabdulwahaab Masiri, filosofkii weynaya Masaarida. Waxa uu qoray maqaal uu bixiyey Almu'aamara wa Tafsiiru Taariikh. Mawduucaas waa muhiim. Mu'aamara maxay ka dhigan tahay? Mu'aamaradu waxa weeye wax walow dunida ka dhacaya dad baa wada, annakuna waana la wataa, dooni baan korsannahay annaku aan lahayn. Waa waxa u yaqaanaan Faransiisku théorie-ga loo yaqaano complot. Adduunka théorie du complot baa dhaha, wax la yaqaan wayaan. Ingiliishkuna théorie-ga u yaqaanaa, use maxaa dhahdaa? Conspiracy baa dhaha, conspiracy baa dhaha, piracy. Okay, conspiracygaas maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay nadariyadani adduunka dhan mu'aamara wada. Nin maaragtay nin maxaan ku dhahdaa Africana ayaa yidhi: "Ce genre de théorie du complot n'est pas rare en Afrique." In xaqiiqa ahaan in ay ka dhacdo complot, inuu ka dhaco mu'aamaro, inay ka dhacdo dad dibadda wax ka xidhxidhaya oo kasoo maaragtay jiidjiidaya inay jiraan, wax ku yar maaha Africa. Waa wax Africa maalin walba ka jirta. Markii dambe uu soo qabtay wuxuu yihi haddana waxay ka jirtaa les autres pays oo ah tiers-monde oo dhan, alcaalam salis oo dhan, arrintaasi way ka jirtaa buri ninkaa. Waa qoraal weyn oo reer Senegal. Okay, marka dad baa jira rumaysan nadariyad dhan, théorie la dhahdo complot, théorie la dhahdo sidaan sheegnay conspiracy la dhahdo piracy, oo ah inay Africa iyo Carab iyo la wato oo iyaku ayna jirin, ay yihiin xayawaan dhulka dul fadfadhiya un. Macnahaas arrintaas inshaa ku hay doonaa oo arrintan ka dhacday maanta Geeska Afrika ee Oromadii iyo isku dhaca iyo maaragtay Soomaalida halkuu ka yimiday, nadariyadaabuu ku xidhan yahay complot-ga. Waan arki doonaa. Arrin labaad baa jirta. Nin la idhaahdo Cali Alcubaydi, Doctor Cali Alcubaydi, kitaab buu qoray la idhaahdo Addimuqraatiyatu bayna cilmi alintiqaal wa cilmi tarsiikh. Ninkaas muxuu qoray? Dimuqraadiyaddii oo udhaxaysa cilmi la idhahdo ila marka la guurayo ee laga guurayo xaalad ee xaalad loo guurayo waa aqoon, laiskama guuro. Dadkii oo dictator ku nool, sidii kitaabka iminka aan sheegayna, istibdaad, sida Ethiopia, sida Jabuuti, sida Eritrea, sida Sudan. Yacni meesha aan ku nool lahay waxaa dhahdaa kayntii dictateerada, waa kayn waxaan dhex fadhino dictateer iska haystaan iyo fawda Soomaaliya ka jiraysa muddo fara badan après kadib dictateerkii. Meesha caynkaas u eg inay ka guurto xaaladda ay ku sugan tahay oo ay u guurto ilaa xaalad dimuqraatiya waa cilmi, waa aqoon. Cilmu lintiqaal baa loo bixiyay, waa la diraaseeyaa iminka. Wa cilmu tarsiikh baa haddana jiro, marka la guuro, sidaan arki doono, marka la guuro sidee loo xididayn dimuqraadiyaddii, sidee loo sameyn mujtamac degan oo awaltooda xoog lagu haystay, siduu caqligu u shaqayn, qaanuunku u shaqayn, heshiiskuna u shaqayn, sidee looga guuri mujtamac qabaliya ilaa mujtamac dowladeed, sidee looga guuri mujtamac kala shakisan ilaa mujtamac kalsooni isku haya, sidee looga guuri mujtamac kala danaysta ilaa bulsho danaysata. Waa intiqaalki. Haddana sidee loo xidideen tarsiiqii weyaan. Kitaabkaas ama maqaalkaas buu kaga hadlay ninkaas isaguna aqoonyahanka weyn. Okay, ninka la ihahdo Jasim Sultan oo isaguna reer Qatara oo aqoonyahan weyn ah, wuxuu qoray maqaalu u bixiyey Kayfa natacaamal maca alxukuumaat almustabidati waalcamiilati. Laa xawla walaa quwa. Seen ula dhaqanaa dowlado dictatora isla markaasina dabadhilifya ah? Laba cudur bay leeyihin. Carabtu waxay tirahdaa axashafan wa suu'a kiilatin bay tirahdaa. Nin baa mar timir iibinayo, timirtii uu iibinayey waxay ahayd timir xun oona ba'an oon la iibsan karayn, uu soo dhigay. Kadib markuu dadka iibinayna, markuu miisaamayena, uu dadka u kaylayena, uu dhacayay. Laba isku darsaday, timir xumo iyo miisaan xumi. Waxaa loo bixiyay markaa, waxaa la keenay maahmaah caraboo tirahda xumaan iyo miisaan daro, waa laba shay isku biiray. Marka annaka geeskeena Africa, muslimiinta, Carabta, Afrikanka waxa haysta wax weyaan waa dictateero isla markaasina dabadhilifya. Qofku wuxuu noqon karaa dictator sida Shiinoo kale. Shiinuhu waxaa lagu xukumaa dictaterio, laakiin camiilo maaha, maaha dabadhilifyo, waxay yihiin dad xora. Waxa weeyaan Iiraan waxaa ka jira dictatori diiniya ka jirta, laakiin Dabadhilifyo maaha, xor bay yihiin. Waxaa laga yaaba marka qaarkood Erdogan inay ku jirto sifaat dictateernimo ah, oo nin maaha 100% dimuqraadiya oo xora ma aha, ma indhaliyin. Waa nin isticmaaliyo xoog iyo awood iyo wax badan, dictateernimo ku jirta, laakiin maaha camiil, dabadhilif maaha. Malaysia ninkii madaxweynihii hore ee iminka soo laamay, ra-iisul wasaarihii hore yaa Mahathir, dictateer buu ahaa, laakiin camiil maahay, dabadhilif maahay. Laakiin annaka problemkeenu waa maxay? Dictatorkii plus waxaa lagu darayaa waa dabadhilif. Sidee markaa uga hortagnaa ayuu qoray ninkaasi. Maqaal kale oo xitaa uu bedelay hadal wuxuu qoray kayfa nurhib alaakhariina, ya isagoo alacdaa buu qoray, anaka masaxa acdaa. Kayfa nurhibu alacdaaa bilaa qitaal, sideen uga cabsiinaa dadka aan ishayno annagoo la dagaalamayno. Waa system la barto, adoonu hub qaadan, Daacishna noqon, Shabaabna noqon, waxna qarxin, seefa qaadan, hub qaadan, sidee baad qofka ku hor fadhiya aada uga cabsiin kartaa maskaxiyan? Waa cilmi la barta isaguna. Okay, halkan markaa walaalayaal waxaan maanta u fadhinaa waa mawduuc aada u culus, mawduuc caadiya maaha. Wuxuuna caadi wahayn waxa weeyaan sawraddii Carabtu, revolutionka Carabtu uu fashilmay, fashal waqtiyeysan, ma fashilmin 100%, uu soo laba kacinaya. Marka Masar dadka la socday xoog bay ula socdaan inuu Siisi kabaha urursanayo uu cabsi ku jiro. Maxaa yeelay dhammaan aqoon-yahankii o dhan waxay iskugu tageen inay Masar towrad weyn ay soo socoto tii hore ka halis badan 3 sano 2 sano gudaheega, waa la wada ogyahay. Waxaana hadlaya dad fara badan oo aqoon-yahana oo soo baraya way fashilmaysaa, laakiin sawraddii weynida socotay waa la joojiyey. Yaa joojiyey? Waa isla arki doonaa. Tan uu ka dhacday Ethiopia oo ay bilaabeen Oromadu, oo ay labeeyeen Amxaarku, oo ay saddexeeyeen Soomaalidu, gaar ahaan dhalinyarada Barbaarta la dhahdo ee ku nool gobolka City ee Soomaalida ay saddexeeyeen. Bahashaa saa u socota ee wanaagsan ee kadib keentay inay Geeska Afrika dhaqdhaqaajiso, in la fashiliyo waa laga shaqeynaya, ayaa ka shaqeynaya, seera looga bixi waa su-aal muhiima. Marka waxaan halkan jeclahay inaan saddex arrimood inii sheego oo halis ah, oo maxaa hor ila soco, maxaa hor yuurara isbedel ka dhaca Geeska Afrika, maxaase xalaa, maxaa hor yuurara, aad baan u geli doonaa. Waxaa inii sheegay theoryga la dhahdo mu'aamarada, ya complotga, amba wixii aan u bixinay conspiracyga, conspiracy baa dhahaa af Ingiriishku, afkaygii maaha waa, laakiin waan isku daya inaan si u fahmaan dadka afka Ingiriiska ku hadlana. Waa mu'aamarada waxaad dadku intay soo ka soo shaqeeyaan soo dhigaan ay ku keenayaan. Okay, waxaa jirta nadariyadaas waxay abuurtaa shan shay. Dadka aamina inay nadariyadaasi, theorygaasi, theoryga inuu sax yahay, theoryga inuu sax yahay dadka aamina, shan shay ba ayaa laga arkaa. Kow, waxaa laga arkaa caqliyatu lmu'aamara, wuxuu aaminaa wax kasti oo dhacaya in la wado. Iminka matalan example, misaal baan siinaya, reer Jabuuti waxay oranayaan Ismaaciil Cumar bay saa u eegaan, waxay dhahdaan maanta way u dhamaatay, Faransiis buu isku taagtaagayba, waa laga takhalusay, lagama takhalusay, u socdaa, waan fahanay, Faransiisku buu u shaqeeyaaba. Xalkoogu waa basiit, lian caqligiisa mu'aamaraatiha waa loo sameeyey inuu waxaa aamino, complot inuu aamino. Haddana wuxuu dhahdaa o alla maanta Maraykan buu isku doodonta, Shiinu raacay, way u dhamaan, wuu dhamaan weydaa, war ninkani waa wuxuu la shaqeeyaa security, maaragtay, mukhaabaraadka caalamigu la shaqeeya, nin caadiya ma. Caqligoogii waxaa galay waxa dhahdo mu'aamaraati, waxay moodayaan inaa wax walba dibadda laga soo sameeyo oo guduhu bilaa shaqo yahay. Caqliyadaaba abuuranta. Laba, waxaa kaloo abuurata fikratu lmu'aamara. Dadku markay fadhiyaan majlisyada iyo maqaaxyaha iyo guryaha waxay ka sheekaystaan fikrad la yidhahdo mu'aamara. Soomaaliya waa la duminayaa, Jabuuti waa la duminayaa, Geeska Afrika waa la baabi'inaya. Qaar baa ila soo hadlay oo igale mu'aamaro khatara naloo soo sameeyey. Haye, waan ku kala tagaynaa meesha. Meesha loo socdana waa maxay? Waa saanska Etoobiya ku yaalla iyo Geeska Afrika o dhan loo baabi'inaya. Okay, fikratulmu'aamara la tala dhada waxa laska dhayan un looma aamino, waa la iska eegaa. Waa saddex. Waxaa jira waxaa do nafsiyatu lmu'aamara, psychological, waxaad u abuurmi inaad aamintid inay mu'aamara meel kasta ka dhacayso. Sida dacwadaad noqon markaa jeejeesigaad badin, xagga waa lagaa soo galay, xaggan waa lagaa soo galay, xaggan waa lagaa haya, xaggan Oromaa ku haysa, xaggan Amxaar baa ku haya, xaggan Tigree baa ku haya, xaggan Maraykan baa ku haya, xaggan Shiina ku haya, xaggan Israa'iil baa ku haysa, xaggan madax baa ku haysa. Seed u bixi? Laa ilaaha ila Allah, waad bukoonba psychological ahaan.
Ducaad bugtaad jirta imika oo markay soo fadhiistaan, adduunkani dhibaataa ka dhacaysa, noloma dadka xalba uma keenayaan. Marka taasina eeg, waa nadariyaddii waxa abuuraysa. Maxay abuurtay? Caqli mu'aamara. Maxay abuurtay? Fikri mu'aamaraya. Saddex, maxay samaysay? Ya psychological ahaan, psychologic ma mu'aamara. Okay, arrinta afaraad ee abuurmaysa waa maxay? Waxaa loo yaqaano manhajiyat lmu'aamara iyo abuurmaysa. Jazakum Allah khayr. Manhajiyat lmu'aamara waa maxay? Qofku wuxuu rumaynayaa methodology ahaan habka uu marka inuu wax qoro doonayo, inuu wax akhriyo doonayo, inuu wax sameeyo doonayo. Okay, wuxuu u fikiri si mu'aamaraya. Waa la lahayaaye, sidaan u baxnaa, mu'aamaro ka sheekeyn bas. Arrinta ugu dambaysa waa maxay? Marka uu rabo inuu dadka wax la xaliyo, uu dadka u bandhiga fikrad, wuxuu ku bandhigayaa caqliya mu'aamaratiya, isagoo mu'aamaraatiyu dhigaya isaguna. Wayna laynayaan, han layno; wayna duminayaan, han dumino; way noo fikirayaan, han u fikirno. Ma keenaya xal ah waan wada nool lahay han wada noolaano, waan wada dhaqannahay han wada dhaqanno, waan wada leenahay han wada yeelanno. Arrintaas waa madaxiisa ka baaba'aysa. Okay, arrintan markaas maxaa inagu hor yaalla inuu isbedel Geeska Afrika ka dhaco? Waxaa inagu hor yaalla wax weeyaan maskaxdeenna sidaan u samaysannahay inay wax ka bedilmi waayaan. Waxay keenaysaa inaan sidaa un ahaano. Caqligeenna iyaa u abuuran in sidaa aan ahaano. Waa mushkiladda koowaad taas weeyaan. Arrin waxaa jirta, dadku marka ay yihiin dad akhrin waxna qorin, idaacado xorana ayna jirin, oo dadku ay ku nool yihiin inay wararka isku siiyaan afka ilaa dhegta isku siiyaan, waxaa faafta fikradaado fikratu lishaaca, in wax la faafiyo waxaan jirin, waxaan run ahayn. Halkee lagu sameeyaa badi afkaarta ishaacada? Waxaa lagu sameeyaa laba meelood. Kow, guriga madaxtooyada lagu soo sameeyaa. Madaxtooye walba, hadday tahay Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, Suudan, waxaa lagu sameeyaa ishaaca dadka in laga dhaadhiciyaa. Way faaftaa. Marka waxaa loo dhiibaa dad, basaskay la raacaan, diyaaradahay la raacaan, meelaha bay ka shesheegaan, dadkuna si dhayal bay u qaataan. Fikrat lishaaca la dhahdaa. Waxaa kale oo lagu sameeyaa guriga mukhaabaraadka, meesha sirdoonka. Matalan, wuxuu ka sheekeeyey Gaariye, Ilaah u naxariistee, markii Soomaaliya ayna burburin, mukhaabaraadka Soomaaliya waxay samayn jireen dagaalkii reeraha. Say u samayn jireen? Waxaa la fadhiisan jiray guri, waxaa la qaban jiray berigaa, waxaa jiri jiray wixii loo jiray cajaladaha. Cajalad baa la qaban jiray. Cajaladda waxaa maanta lagu caayayaa reer hebel, reer qurac. Marka waa la faafiyaa cajalada, kumaan kun baa laga faafiyaa, waddanka o dhan bay gaadhaa. Waa loo soo jawaabi cajaladii, waxaa dib u faafinaya oo badinaya mukhaabaraadkii. Maxay waxaan u wadaan fikraddan ishaacada? Waxay rabaan dadku inaynan acnology ay ku noolaadaan, cilmu jahl, inay jaahil ahaadaan, sinaacat ljahl, inaa xaqiiqada dadka laga fogeeyo. Marka ishaacadu waa saas weyaan. Ishaaca been baa la faafinayaa, beentaabaa dhex socotaa Facebooka, beentaabaa dhex socotaa suuqa, been, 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 been. Dadku xaqiiqadii ma tagayaan. Maxaa waxaan keenay? Midna ma tagayo, mid kasta wuxuu ka dhaqaya arrintaas. Arrinta labaad waxa weeyaan shakhsanatu lxayaat. Noloshii baa la personaliteynaya, qof baa lagu xidhaya noloshii. Mushkiladda dhan ee gobolka shanaad ka socota waa Cabdi Iile. Dadkoo dhan waxay mucaarad ku yihiin Cabdi Iile. Haddana dadka u arkaya inuu Cabdi Iile xal yahay waxay leeyihiin Cabdi Iile lama bedeli karayo. Idan Cabdi Iile amba waa shaytaan amba waa nebi. Dadka qaarkood waa nebi, waa nin fiican buu yahay, dadka qaarkoodna shaytaan buu yahay. Waar Cabdi Iile project buu ka mid yahay, projectiga ma aadnaa, ma ka sheekaynaa? May. Cabdi Iile, Cabdi Iile, Cabdi Iile, adiga arkaya. Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cumar, adiga arkaya. Waxa weeyaan Farmaajo, Farmaajo, adiga arkaya. Xasan Khayre, Xasan Khayre, adiga arkaya. Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi, Cumar Albashiir, Cumar Shakhsiya, shakhsanatu lxayaat. Noloshiiba qof baan ku xidhnay. Waa inaan ka baxno qofka oon mashruuc aadno, project. Ma huwa mashruuc Cabdi Iile? Cabdi Iile project mu Cabdi Cumar mu watay barnaamij? Ma wadan Cabdi Iile barnaamij. Wuxuu ahaa barnaamij loo soo dhiibay. Yaa u soo dhiibay? Tigreegi. Tigreegi baa dhammaaday. Okay, barnaamijkii Tigreegi muxuu isku bedelay? Sir. Xagga dambe u tagay Cabdi Iile. Markaa barnaamijka aduu hirgeli baa laga leeyahay, annagu xagga dambaan fadhinaaye, uu hirgelinayay. Shalay buu lahaa Cabdi Iile, annaku Ethiopian baan nahay, Ethiopiyaannimada waan ku faanaynaa. 24 saaca gudaheega wuxuu noqday Soomaali baan nahay, waan xoroobinaa, Soomaalinimaan ku faanaynaa, Ethiopian Somali sma socon karaan, waan la gumaysanaya. Waa isagii uun, laakiin dadkii waa adiga arkaya shaksana waxay ku dhex diileen, waxay ku dhex wareereen isagii. Arrintaas waa muhiim. Arrinta saddexaad waxa weeyaan qiyaab alqira'a asunaniya.
Dadkeena waxaa ka maqan in la akhriyo nolosha si sunna ah loo akhriyo. War qofku inuu dhacayo inaad garatid inuu dhacayo, nidaamku inuu dhacayo inaad garatid inuu dhacayo, inuu isbeddel ka socdo gobolka shanaad, inaad gobolka Ethiopia iyo Geeska Afrika inaad garatid. Maaha inaad ka hor imatid oo tiraad war waxani waa filin, maaha uba socdaaba. Qira'a sunaniya ku akhri. Okay, halkee la aadaya iyadu waa wax gooniya, laakiin isbeddel ma socdaa? Ha u socdaa. Maxaan yeelaa inaad garatid iyaduna waa lagaba maarmaan. Okay, ikhwaani fillah, waan ku soo celinaa. Maxaa ina hor yuuraraa amba hor yuuraraa isbeddel inuu ka dhaco geeska? Maxaan odhanay? Maxaan dhahnay? Africa, Geeska Afrika. Okay, alxamdulilah. Waxaa jira waxyaalada ina hor yuurara waxaa ka mid ah, waan dhegeystay dad fara badan, siyaasiyiin baan dhegeystay usbuucan oo dhan. Waxaan dhegeystay aqoon-yahano, waxaan dhegeystay dumar hadlaya, waxaan dhegeystay inama hadlaya, waxaan dhegeystay dhalinyaro reer koonfureed ah, maaragtay bariga Soomaaliya, Somaliland. Waxaan dhegeystay kuwa degan gobolka maaragtay Awdal, kuwa degan Salal. Waxaan dhegeystay kuwa degan Jibuuti, kuwa degan maxaan ku dhahdaa City Somalia. Waxaan dhegeystay kuwa degan Jigijiga, kuwa degan Qabri Dahare, kuwa degan Guday. Waxaan dhegeystay kuwa kaloo degan dibadaha oo gobollada ka soo kala jeeda. Waxaan dhegeystay kuwa LFD degan Kenya. Wax badan baan isku day inaan dhegeysto dhalinyarada, waxbaan ka soo qaaqaatay. Dadka markay hadlayaan cajiib weyaan, kulluhum waxay u kala baxeen laba kooxood. Waxay u kala baxeen did iyo maca. Waxay u kala baxeen did iyo maca. Maxay kana tahay? Avec iyo contre. Si kale aan u dhigno Soomaaligeeni, waan la jiraa iyo waan ka soo horjeedaa. Mutlaq baan ula jiraa 100%, waan ka soo horjeedaa 100%. Maxaa baaba'ay markaa dhexdii? Maxaa waxaa keena? Iyadna waa la baaraa. Maxaa inoo diidan inuu isbeddel Geeska Afrika? Maxaa keena inay dadku labada u kala baxaan, laba iskool u noqdaan, laba dugsi noqdaan? Waxaa sheegay ninka Jasim Sultan, waa caalim strategical, wuxuu yihi marka kriisasku ay dhacaan, azamaadku ay dhacaan, mashaakilku ay dhacaan, dadku waxay u kala baxaan laba qolo. Okay, qolaa baaba'da, qolo la yaqaano yaa baaba'da, qolaya baaba'da. Wuxuu yihi aqoon-yahanka iyo istaraatiijikaalyada iyo siyaasiyiinta waaweyn, hogaamiyaashu way baaba'aan. Maxay noqdaan? Waxay noqdaan buuri caamo, caamay noqdaan, sida caamada u fikiraan, dadka inay kiciyaan, inay dagaal geliyaan, waxaamay noqdaan. Way iloobaan inay yihiin dad wax akhrin karaa. Way baaba'aan buuri, tamaahi baa ku dhaca, waxbay ku dhex baaba'aan. Laba, dadkii caamaduna halkay tagaan? Xayawaan bay noqdaan buuri. Xayawaan maxay tahay? Waxay qaataan qoryaha iyo budadka, waxay dhahdaan xooggaa maanta shaqeynaya, maanku ma shaqeynayo. Okay, markaa maxaa baabaa? Dadkii xalka keenaya ayaa tirtirmaya. Okay, marka halkaa markaan soconno waxaan isla garan karnaa arrimahan Geeska Afrika ka socda. Waxaa la rabaa inaa dadka maankii laga lumiyo, maskaxdii laga lumiyo, indhihii furnaa la xidho, dhegihii waaweynaa la awdo. Waxaa la rabaa meeshii maskaxda ay wax uga tegayeen in la xidho. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo 10kii sane ugu dambeeyeyba Cabdi Cumar aba Cabdi Ili mucaarad ku ahaa oo habeen quraata ku noqday rag la jira. Yab baa igu dhacday. Waxaad arkaysaa dad maaragtay say isku bedeleen, siduu qofkan Soomaaliga iyo markii yareed ba isku bedelay 4 saacad gudaheega. Insaankan baa u baahan in la daraaseeyo, mana fahmi karna ilaa aan akhrino kutubta laga qoray cilmu ljahli, aknolojiga. Markaan akhrino cilmiga, markaan akhrino ayaan fahmaynaa cilmiga jahliga. Cilmiga jahligu Geeska Afrika wuxuu ka shaqeeyaa, Soomaalida wuxuu ka shaqeeyaa sunno la dhahdo tajhiilu nnaas can qadaaya almasiiriya, dadku inay bilaa masiir noqdaan. Dadku waa qabyaalad. Qofka bini aadamka ah diintiisa koobaadi waa qabiil. Wuxuu ku fikirayaa fi daakhili alqafas alqabali, kama bixi karo. Waxaan la yaabay beri waxaa isku yimid saddex wadaad oo isku reera. Saddexda wadaad waxay ku kala jiraan saddex dugsi fikirka oo kala duwan. Midi waa salafi, midi waa tabliiq, midna waa Ikhwaan Muslimiin, waa islaax. Saddexdu waa walaalo weyaan, waa ilma adeer, qaraaba yihiin. Waxay kala galaan saddex shir. Kan shirka khuruuj ku tagaa wuxuu ka hadlaa sida dacwadda loo faafinayo calaa namad alkhuruuji. Mid wuxuu tagaa shirka salafiga, wuxuu ka sheekeeyaa sida ummadda loo hogaaminayo, loo barbedilayo. Midna shirka islaax iyo ikhwaan ku tagaa. Laakiin markay isku yimaadeen, ay saddexdoodii isku yimaadeen, isku reerka ahaa ee kala duwanaa fikriyan, maxay ka sheekaystaan? Maad ogtihiin? Waxay ka sheekaystaan reerkeena see u difaacnaa, see reerkeena uga difaacnaa. Bal eegu fiirso, halkan wuxuu yahay fikri, halkanna wuxuu yahay qabali. Waa isagii uun, waa shaqsigii uun. Marka Cilmuljahli baa shaqeynaya, acnology baa shaqeynaya. Qofkani ma kobcayo. War anigu waan dhaafay marxaladii altafkiir alqabali, inaan si reera u fikiro. Maxaad noqotay? Marxalad waxaan galay altafkiir alfikri. Waxaan anu fikir dadkaan isku maskaxda nahay, isku maanka nahay, dad uun waxaan walaal nahay oon isku mara'i nahay. Siduu gaari yidhi, qof aan wadaagno afkaar, qofka afkaar aad wadaagtiin baad isku tihiin isku maan. Ninka aad waxa aad wadaagin waxaad tihiin isku jidh. Ha, waxaa niga dhexeeya magta iyo aaska, wax kaloo inaga dhexeeyay ma jiro. Halkaa ma gaadhno. Mushkiladda ina haysta waa taas weeyaan. Saas daraaddeed dadkeennan Geeska Africa ku nool waxyaalada caqabaadkeena haysta waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano jahlu fiqhi sunan. Maadaama acnology aan ku nool nahay, waxaan jaahil ka nahay fiqiga la yidhaahdo sidee bay noloshu u socotaa, sunan ulxayaat, jaahil baan ka nahay. Waan ku celinayaa, rag baa iska diiday jaahil oran, jaahil baan ka nahay. Haddaan jaahil ka ahayn waxaan dhacaya kama dhaceen Masar, kama dhaceen Ciraaq, kama dhaceen Suuriya, kama dhaceen. Fiqhu sunan jaahil baan ka nahay. Soomaaliya kama dhaceen, Etoobiya maanta waxaa ka socda ma socdeen. Waa maxay fiqhu sunan? Labo, waxaan kale oon jaahil ka nahay, oon aad u aqoon, oon ghaafiliin ka nahay, siduu Qur-aanku sheegay, ulaika hum alghaafiluun, alghaflatu can aathaari sunan. Sunna hadday kor dhacdo maxay keentaa? Sunno taqyiir hadduu dhaco, isbedel hadduu dhaco, maxaa dhasha? Lama sifal galno, iskuma sii diyaarino, mufaaji'a ay nagu noqotaa, surprise, waan ka naxnaa. Waa labo. Saddex, waxaan kale oon aad u aqoon altacaamul maca asunan biiijaabiya, inaan sunanka kula dhaqanno si positive ah, siduu Imaam Albana yidhi raximahullah: laa tusaadimuu nawaamiisa alkowni fainaha ghallaabatun walaakin ghaalibuuha, ghaalibuuha almughaalaba. Wuxuu yihi maarata sunanka ka hortegina ee sunanka weheshada ka adkaada, socodsiiya. Okay, soo muhiim maaha? Waa muhiim. Waxaa kaloo jira oo ina haysta atacaamul maca sunan bidacfin. Sunanka markaan la dhaqmayno nolosheena socodkeega si daciifna ula dhaqanaa. Ta ugu xun waa maxay? Zayfu sunan. Sunnahan bedilaaba, sunnihii Ilaahay dejiyey iyaan musayaf ka dhignaa. Waa mashaakilka ina haysta weeyaan. Ikhwaani fillah, walaalayaal, mushkiladda kale een isleeyahay maxaa inaga hor joogaa inuu isbedel ka dhaco Geeska Africa si wanaagsan uga dhaco? Maxaa saxala dhibaatooyinka ina haysta? Waxaa ka mid a waxaa maqan dadka loo yaqaano culamaa alxadar, culamaa taxdiir, culummada aqoonyahanka wax ka diga. Dadkaasi waxay u bixiyeen reer galbeedku, waxay u bixiyeen amba iskoolada reer galbeedka waxaa loo yaqaanaa culamaa rasd. Arasd, rasdigu waxa weeye socodka falaga, astronomiga. Waxaa la dhigaa maaragtay guryaha dushooda iyo baandaradaha dushooda iyo waxaa la dhigaa ajhizo, mashiinaa la dhigaa, mashiinadaasoo waaweyn, hal amba koox xidiga ah iyay la socdaan, meel kale ma aadaan, intaa unbay daba guraan, halkuu ka bilaamay, halkuu ku dhammaanay, siduu yahay, siduu u shaqeynaya. Rasdi baa dhahda, dabagal, dabagal waa dabagal wey. Waxaa jira culummada noocaasa waxaa loo yaqaanaa culummada dabagasha, dabagurta socodka bini aadamka, ka digta halkee lagu socdaa. Alrawaaxilna Carabta waa la oran jiray hore, dadka usii guura iyaa la dhahdaa. Kuwaasi way inaga maqan yihiin. Walihaada waxaa loo bahanya inaan barano sunan la dhahda altaxdiir. Ya ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, digniintiina ku jira waa inaad digtoonaatid. Qof digtoon noloshu ciyaar maaha. Taas waa muhiim, waa sunno in la bartaa. Sunnaha labaad ee inaga maqan waxa weeye sunanu taxriik, dadka in la dhaqaajiyo. Bulshadii way dhaqaaqday, okay, maxay ku dhaqaaqday? Naxw alxuriya, xurriyad baan doonaa bay tiri. Dadka mufakiriinta iyo aqoonyahanku waa inay dhaqaajiyaan naxw aliijaabi, inay dhanka saxda u dhaqaaqaan, xurriyadda, dimuqraadiyadda, cadaaladda, ay dhanka qabiilka u dhaqaaqeen. Taxriigka uu inaga maqan yahay. Haddaan dhaqaajino dhanka waxba u dhaqaajina. Sunanu tafciil baa jira, wixii la dhaqaajiyey sidee enerjigiisa looga faa'iidaysanay. Ugu dambeyn waxaa jira sunanu tashkiil, sidee wax loo mashquuliyaa, sidee loona shaqaysiiyaa. Waxaasoo dhani waa mushkilad ina haysato weyaan. Ugu dambeynta, ikhwaani fillah, mawduuca waan ku soconnaa hadda, xalkii baan soo bandhigi doonaa. Mawduuca waxaa jira waxa dhahdo sunno weyn oo uu keenay ninkii la oran jiray Malik bin Nabi. Geeska Afrikana xoog bay uga muuqataa sunnaha la dhahdo aqbalaadda. Aqbalaadda Ilaahay u naxariisto Malik Nabi bin Nabi raximahullah, caalimkii Algeriyaanka ahaa, Faransiiska wax ku qori jiray, Carabina loo turjumi jiray iyo Ingiliishiba kutubtiisa.
Wuxuu ninkaasi France buu ku noolaa muddo fara badan, caalim mekaniki u ahaa, laakiin wuxuu noqday marka dambe caalim sociologiya, culimada weyn cilmiga sociologiga, cilmiga bulshada. Wuxuu keenay theory la dhahdo ummadaha lama guumaysto ilaa ay aqbasho in la guumaysto, alqaabila listicmaar wuxuu bixiyey. Okay, Cali Shariicati wuxuu keenay fikrad uu bixiyey alqaabiliyatu lilistixmaar, dadku inay dameero noqdaan way aqbalaan, iya ka aqbala in dameer la rarto, rar in la raran karo, qof kastiba uu raran karo, inay aqbalaan dadku iyakaa u diyaara. Haddii diyaar wahayn way iska celi lahayeen. Nadariyadan sunnahan alqaabiliya la yidhaahdo yaa saxa ee kelmadda isticmaar ka saar, istixmaarna ka saar, waxaa qaadataa nadariyadda ah way aqbalayaan. Ilaan jirku haddii uunan microobka amba firiiska uunan aqbalayn, jirku uu iska celinayo, ma bukoodeen. Jirku goormu bukoodaa? Marka la dilo manaacadiisa, difaaciisa marka la dilo. Waxaa jira annaku Geeska Africa waxaan leenahay shan jiro oo aqbalaysa jirooyinka. Ko waxaa jira waxaa alqaabiliyatu listibdaad, dhammaanteen waxaan diyaar u nahay in la adoonsado, mustabid inuu qabsado. Waxaan leenahay iminka mar Jabuuti aan isbedel wadnay, waan wadnaa weli hadda, waxaan ka sheekeyn jirnay sideen u sameynaa isbedel. Dadku waxay noo soo bandhigayeen Ismaaciil yaad ku bedeleysiin, yacni wa-ayo qofka dictatorka aad fadhiisinaysiin kursiga Ismaaciil markaa kaxaysiin yaad kaxaynaysiin. Reer Soomaaliya markaan sheekaysana waxay dhahdeen Ismaaciil haddaad kaxaysiin hagee tegaysiin, qof kala haysiin waa saa. Yani waxaa la doondoonayo maaha nidaam, maaha hab, waa qof. Baan u abuuranahay in nala guumaysto. Cabdi Iiley baan kaxaynaynaa, waxaan keenaynaa Cabdi Iile kale, waxaan kaxaynaynaa maaragtay hebel, waxaan keenaynaa hebel kale, wahaakada. Sidee u dhici kartaa wadanka Suudaan oo intaas oo jaamacada ku taalo 28 sano inuu nin dul fadhiyo, xanuunsan, jiran, caqligii ka halaabay, hadeeto isku haysta inuu yahay qof wax walba samayn karaa? Maalin dhowta wuxuu la hadlayay maaragtay koonfurta Suudaan, sida ciyaal u dhalay buu u waaninayay. Waan qoslay markaan dhegeysanay khudbadiisi. Ciyaal u dhalay koonfurta Suudaan, maaragtay Salva Kiir iyo markuu la hadlayay, halkaa buu gaadhaa qofka dictatorkii. Marka alqaabiliyatu waxaan leenahay dhammaantiin dadkeena Geeska Afrika inteena badan istibdaad. Arrinta labaad alqaabiliyatu lilistikhdaam baan leenahay. Waa qaabiliyadu waa sunne jiradaa baan leenahay in la adeegsado diyaar baan unahay. Iyaan adeegsanaya qofkii doonaba, annagaa diyaara, preparation baa nagu jira. Maxaan diyaar u nahay? In dagaal nala geliyo diyaar baan nahay, in nabad nala gelina diyaar baan nahay, in la idhaahdo ummaddu way baaba'aysaa oon aqbalo diyaar baan nahay, in la idhahdo ummaddu way horumar bay gaadhay oon aqbalo diyaar baan nahay. Istikhdaam, dameerkii la koraye ninka koraa wuxuu doona uu geynaya baan nahay. Arrin saddexaad waxaan diyaar u nahay alqaabiliyatu litafjiir, inaan mandiqada qarxinaba bug, inaan sidaan Soomaaliya mar u qarxinay aan qarxino. Waan yaabay maalintii waxa ka dhacay magaalada maxay ahayd Jigjiga. Waxaan ka yaabay kuwa la soo diyaariyey dadka oran waaye war naga joojiya, war kaniisadda ha jajabinina, qofna ma oran, war ha jajabinina maarata guryaha, war haleynina dadka, war maarata baankani Oromada ha burburina, lianna intaasoo boqol intaasoo kun oo Soomaaliya iyo Oromo ku dhex nool. Waxa dhacna markii dagaalku ka dhacay maaragtay dadka lagu laayay Oromada lagu laayay, amba dad Soomaaliya la yidhi waa Oromo ee la laayay, qabiilo dhan oo Soomaaliya yaa waa Oromo waa la laayay. Dadkaasi waxay ku argoosteen magaalada Dirdhabe, dadkii Dirdhabay laayeen. Halkan waxaan uga dirayaa tacsi inanka Maxamed Maxamuud la dhahdo, dhalinyarada ah ee ciyaalkiisii oo dhan Dirdhabe lagu laayay, Ilaah u naxariisto, ee saantiisii iyo ubadkiisiiba la laayay ee la gubay aqladoodii, ee dad maaragtay si waxshinimo ah loo dilay. Waxaas maxaa keenaya? Waa alficlu wa radd lficl. Ficil baa la sameeyey siyaasi oo khaldan, waxaa ka daba imanaya raddulficli siyaasiya oo khaldan. Marka taasina waa inaan qarxino diyaar baan u nahay. Waxaan kale oon diyaar u nahay alqaabiliyatu maxaa la dhahdaa lilqabaliya, inaan u fikirno si qabaliya diyaar baan u nahay. Dadkeenii Soomaali weyn ku fikirayay un baa noqdo markii dambe daarodismi iyo dirarismi iyo ciisisismi iyo wax de badan yaan noqonay. Okay, qaar baa aniga ila soo hadlay oo igale, sheekh iska daa soomaalinimadan iyo islaamnimadan iyo caalamiyadan, iska daa oo reer buu Ilaahay kaa dhigay, u hadal, afkii baa tahay reerka hadal, maxaa ku aamusiiyey? Cajaa'ib. Marka waxaan qaabiliye u nahay maxay sidaas. Okay, arrinta shanaad een qaabiliye u leenahay waa maxay? Alqaabiliyatu lilistihbaal, inaan doqmo noqono, in la doqomaysto oo dadku ay nawaalaan oo waxaan doonayn mayna wax kale naloo sheego, iyadana maxaa u nahay? Diyaar baan u nahay. Okay, intaas waxaan kaga baxayaa ikhwaani fillah. Wax ina hor yaallay, ina hor yuurara muxuu yahay? Marka weliba waxaan arki doonaa waxaasoo Xabad xabad afrikaanimadeeni ay ku jirto, soomaalinimadeeni ay ku jirto, muslimnimadii aan ka soo qaadanay dowladihii dambe na xakumay, amawiyadii iyo cabaasiyadii iyo cusmaaniyadii iyo wixii raashidiinta aan ahayne dictaateerada ahaa aan ka soo qaadanay, wadaada diin nooga dhigeen oon sidano, waxaas oo dhan baan wadanaa. Markaa baan rabnaa inaan qarniga 21 noolaano, oon ku noolaano caqliyadii qarniga 21, aan ku noolaano waqti hore. Wax dhici karaya maaha, waxaa la isku keeni kara maaha. Dowlad iyo badownimo iskuma iman karayso, qabiil iyo dowlad iskuma iman karayso. Qabiilku waa muasasad, waa institution. Institution ku fiican waxa weeyaan meel ay dowladi ka jirin. Meel dowladi ka jirto institution shaqeynaya maaha, wuxuu ku shaqeynaya wax kale. Laakiin inaan idhahdo 4.5 aan ku qaybsano waxan oo reera ah, way socon laadahay, way dhaqaaqi laadahay. Cartaha lagu sameeyo amba cirka lagu sameeyo, kii sameeya qaldanaa, laakiin waa qaldan tahay in la idhahdo reer baa nus ah, bini aadan Ilahay abuuraa nus ah. Moderniguna ma aqbalayo, diintu ma aqbalayso, caqligu ma aqbalayo saliimka, laakiin waan aqbalay. Maxaan ku aqbalay? Waxaan oranay maaha xal eh, hee, waa hab yaroo siyaasiyo aan ku meel gaadhayno yaan oranay, laakiin waxay noqotay asaas bay noqotay. Okay, caqliyadda caynkaasi ah waa caqliyadda foosha xun weyaan. Marka iminka waxaanu imananaa, waxaa jira shucubka Geeska Africa muxuu maanta u baahan yahay? Saddex shay u baahan yahay shicibka Geeska Africa marka runta la isku sheego weyaan. Kow, war Geeska Africa ma kala maarmayo, inaan been isku sheegin. Soomaali ka maarmi karta Ethiopia ma jirto. Madaxeenna aan ka saarno, Soomaalidu bilaa Ethiopia waxba maaha, Ethiopiana Soomaali kama maarmi karto. Ethiopia oo Soomaali ayna jirin waxba maaha. Dagaalka socday 400 oo sano, 500 oo sano, min Axmed Gure ilaa imika, laabudda wa an yatawaqaf, waa inuu istaago weyaan. Macno male, waa cadami, waa cabathi, faa'iide male, meel uu inagu wada ma jirto. Ha ahaado magac diineed ama magac qowmiyadeed ama magac siyaasadeed, ha inu dhamaado weyaan. Marka Geeska Africa wuxuu u baahan yahay in la wada noolaado, waa wax lagama maarmaana weyaan. Soomaali okay, Jabuuti Ethiopia kama maarmi karta iyadna, wax kastay samayso, wax halkan bay tagi, cirkay tagi, dhulkay tagi. Jabuuti waa hunguri strategic maaha. Jabuuti meeshuu Ilaahay dhigay, Ethiopia meesha ay saa u taallo, hadday Ethiopia burburto ay kala socoto, waa wax kale waxaas weeyaan. Laakiin sidaa ay tahay iminka kama maarmi karayso. Eritreana ma bedeli karto Jabuuti, Soomaaliyana Jabuuti ma bedeli karto, waa loo baahan yahay. Wakadalika Eritrea, wakadalika Koonfurta Sudan, waan isku wada baahannahay. Hada huwa almacna alawal. Marka taasi maxay tacaayush markaan ka hadlayna maxaa ku jira? Istiqraar baa ku jira, in la xasilo, deganaan waa in laga shaqeeyo. Deganaanta yaa ka shaqeeya waan arki doonaa, laakiin waa kow. Laba, Geeska Africa muxuu baahan yahay? Geeska Africa wuxuu baahan yahay taxawul naxwa dimuqraadiya, inay dadku ka guuraan xaaladda ay ku sugan yihiin oo dimuqraasiya loo guuro. Dimuqraasiyagu diin maaha si dad badan sheegaan, oo diintiiaba may diintaada iska hayso, shareecadaada iska hayso, nina kuma diidayo. Shareecadda islaamku isku xukumi gobolka shanaadi, wuxuu isku xukumi xeerkiisa qoyska, wuxuu isku xukumi madanigiisa, wuxuu isku xukumi habkiisa. Laakiin dowladda weyn iminka Maraykanka waxaa jira gobollo qofka qof dila dila, iyo gobollo mamnuuc tahay qofka dila in la dilo, mamnuuc ay tahay, way wada nool yihiin. Kani kan kuma qasbo, kana kan kuma qasbo, wada noolaasho waa caynka. Haddii dimuqraadiyad la helo, dimuqraadiyaddu maaha model, maaha modelka reer Yurubka ma qaadanayno, ee xadaasada ee bilaadiinta ma qaadanayno. Waxaan qaadanaynaa dimuqraadiyad anaku aan leenahay, waana ta ay reer galbeedka qaarkood la dagaalamaan. Africa dimuqraasiya ma noqon karto, waxay naga dhaadhiciyeen, waa been weyaan. Africa dimuqraasiya way noqon kartaa, laakiin marka qaarkood dimuqraasiga Africa waxaa loo diidan yahay lianna Africa waxay soo bandhigi kartaa dimuqraasiya africanismia. Carabta waxaa loogu diidan yahay waa sidaa, waa inaan markaa bislaano, inaan ka xorowno mu'aamarada oo noqono dad xora oo u fikiraya si xora oo samaysta dimuqraadiyaddooda siduu u wada Erdoganba xoog ku sameeya, si ku sameeya, laakiin dimuqraadiyad laabudda min dalik. Arrinta saddexaad ee Geeska Africa looga baahan yahay waa maxay? Marka la helo deganaansho, dimuqraadiyadiina la helo, arrin saddexaad oo muhiima loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay in dadka loo sameeyo waxa la dhahdo xidhiidh abuura confiance iyo dhaqaale isbuuxiya, dhaqaale takaamuli ah. Dhaqaalaha waxaa la yidhi iminka diraasaadka iskoolada oo dhan ee adduunka ka jira, diraasaadka ay sameeyeen qaaciday soo saareen, waxay dhahdeen ma suurto galayso horumar inuu ka dhaco meel hadday dadkaasi ka yar yihiin 100 malyan. Laa tanmiyata fi mujtamacin aqal min 100 milyan. Subxaan Allah, Soomaalidu isku celceli 30 malyan ma dhaafayso. Jabuuti waa 1 malyan haddaan been iska dhowrno.
Eritrea 4.5 malyuun, Sudan 30 malyuun, maxaan ku idhahdaa, koonfurta Sudan kasi yare, Kenya waa saas, 100 malyuun wax ku dhow Etoobiya jirta. Wixiina kaleeto dhan duuna dalik. Horumar maan samayn karnaa? Keligeen horumar ma samayn karno. Sidaa daraaddeed baa la sameeyey tajribadan ay qaateen Europeanku, ay dhahdeen dowladda ka xadgudbaysa xuduuda, Union European. Maxaa loo sameeyey? Waa takaamul iqtisaadi. Faransiisku Faransiis buu iska yahay, Beljigna Beljig bay iska tahay, laakiin Faransiiska iyo Beljig way kala maarmi kari waayeen, isku biireen dhaqaalahaan. Marka inaa taa la sameeyo waxay noqonaysaa wax lagaba maarmaana ayay noqonaysaa. Okay, arrintaas waxaa la dhahdaa, sidee u dhici kartaa? Alxamdulilah, sidee u dhici kartaa? Sidee u dhici kartaa waxaa loo yaqaano intiqaalka caynkaas inuu dhaco? Saddex shay aan sheegnay, sideen ugu guuri karnaa? Waa ka waa halkii wadaa. Kayfa nantaqil min xaalati alistibdaad, inaan dictator nahay, min xaalati cadam alistiqraar, inaan deganayn, min xaalati cadam atakaamul, inaan isbuuxinayn, sideen uga guurnaa oo nugu guurnaa ilaa xaaladda aan sheegnay? Culummadu waxay leeyihiin intiqaalka noocaasa wuxuu u baahan yahay laba arrimood in la eego, laba arrimood in isha lagu hayo. Kow, in marka hore la sameeyo isbedel siyaasadeed, ila nolosha siyaasadda xakuntee, nolosha dhaqaaluhu ma xakunto, nolosha diintu qurata ma xakunto, nolosha fanku ma xakumo arko, nolosha political ma xakumo. Nebi Maxamed example baan siinay slam, waa nabigeeni. Ilahi muxuu ihi? Laqad kaana lakum fi rasuulillahi uswatun xasana. Okay, Nebi Maxamed markuu Maka joogay tagyiir ma sameyn, wax isbedela ma sameyn. Limaada? Lianna power ma haysa. Muxuu sameeyey markuu Maka joogay? Wuxuu sameeyey afkaartuu bedelayay bas, qof ku qancinayay, qof baa qancayay, laba, saddex, shan, 10, 20. Laakiin nolosha socota maxay ka qabanayn? Waxba kama qabanayn, spectator hayaan, wax ay ka qaban karaan ma jiro. Muxuu markaa doodoonayay? Wuxuu doodoonayay inuu helo meel uu ku bedeli karo aragtida caalamiga ah, fikrad inuu soo qadimo. Muxuu sameeyey? Suu u doodoonayay ardilxabasha tag, Daaif tag, meel tag, Madiinu helay. Markuu Madiine helay muxuu ka asaasay dowladdiisii. Maxaa dhacay? Intiqaal min marxala ilaa marxala, siyaasiyan baa la isbedelay. Haddii kol dadku ay political ma isbedelaan, wax badan baa isbedelaya. Marka waa inay jirta marxalad alcubuur min nidaam ilaa nidaamin aakhar, inaa transit la galo, nidaam laga guuro oo loo guuro, maxaan dhahnay, nidaam kale. Waa kow. Labo, marka la guuree waan guurne la dhahdo, sidii ka dhacday Masar 2012, amba Tunis ka dhacday, amba Libya ka dhacday, halkaa marka la joogo marxalad baa la xaqiijiyey, waa 50%. Maxaa dhacay? Nidaam baa laga guuray, nidaamna waa loo guuray. Inkastoo nidaam laga guurina qof un la riday wadanada qaar, laakiin nidaam baa laga guuray. Okay, maxaa markaa dhacay? Nidaamka loo guuray wuxuu u baahan yahay in tarsiikh, kitaabkii la socdaa nin sheegay alintiqaal wuxuu u baahan yahay cilmu lintiqaal iyo cilmu tarsiikh. Intiqaalku waa cilmi, guuristu waa cilmi, dad badan way ku najaxaan, lakin dadka maxay ku fashimaan? Cilmu tarsiikh. Sidee baa wixii aan isku waafaqnay loo xididaynay? Taxadiga ugu weyn ee maanta haysta Geeska Africa waxa weeyaan, Etoobiya way guurtay, laakiin hagee u guurtay dadku ma arkayaan. Okay, Etoobiya way guurtay, Eritrea tagtay, Eritrea maxaa ka socda dadku ma arkayaan. Etoobiya way guurtay oo waxay ta'siirisay, raadaysay, maxaa dhahdaa, madaxweyne Farmaajo wuxuu booqasho ku tagay Eritrea. Etoobiya way guurtay, mashruucii bay ka laaqday Ismaaciil Cumar, meel u socdu garan waaye, dhama baa ku dhacay, waxaasoo dhan way dhaceen. Okay, laakiin maada bacdu? Maxaa intaa ka dambeeya? Okay, waxaa markaa isla eegaynaa nidaamka siyaasiga ah si u najaxo ay ummadi doonayso. Iminka waxaa fadhiya dad baa fadhiya Tira Dhabe, aqoon-yahana, waxay la dagaalamayaan bay ahayd nidaamkii Cabdi Iley. Cabdi Iley u dhacay. Cabdi Iley saaxiibkii waa madaxweynaha Axmed, yaa saaxiibkii waa madaxweyne. Ninka Cabdi Iley ka af xumaa ayaa madaxweyne noqday. Ninkaasi iminka hadal fiican buu ku hadlay, dadka waan soo dhaweynaa, xataa ON lafti waan soo dhaweynaa, waxaasoo dhan u wadayni. Okay, diyaar. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, sidee bay camaliyad dimuqraadiya u najixi kartaa? Ethiopiana uga najixi kartaa, Soomaaliya uga najixi kartaa, Jabuuti uga najixi kartaa, Suudaan uga najixi kartaa? Lianna taxawul saddexdaa shay wata inay dhacda, inay dhacaan wada noolaasho iyo camaliyad dimuqraadiya iyo takaamul dhaqaale inuu dhaco suurtagal ma noqon, isbuuxin dhaqaale ma suurtagal ma noqonayo haddii aan la helin saddex shay oo kale oo muhiima. Waa solutionkii ah. Kow, nidaamka siyaasiga ee wadan xukumaya waa inuu isfurfur weyaan daatiyan.
In la furfuro maaha, isagu waa inuu isfurfuro. Muxuu bilaabay ninka dhahda Abi Axmed? Wuxuu yihi anugu waan isfurfuray. Saddex shay baad imika saa aad tihiin aad dareemaysid. Kow, mucaaradkii dibadda joogay oo dhan ee Etoobiya soo galo yihi irhaabkiina uu ka qaaday, xitaa ONLFta irhaabiyiin maaha, OLFti qoladii kale oromadii maaha irhaabiyiin buuri, terror maaha. Hee, waa maxay? Waa dad muwaatiniina. Weliba intaa uu dhaafay isaga wuxuu yihi irhaabigu waa dowladda dadka liinaysa xidhiisa weyaan irhaabigu. Infitaax buu sameeyey, dadkii oo dhan way soo noqdeen. Labo, infitaax diini oo Etoobiya weli ka dhicin buu sameeyey. Muslimiintii culummadii oo dhan buu xabsi ka soo sii daayay, bal kuwii 45 sano ka maqnaa Etoobiya ee Sacuudiga qaxootiga ku ahaa min Boqor Faysal allah yarxamu ilaa maanta way soo laameen. Raggii jaamacadda ka baxay barigii Boqor Faysal uu boqorka ahaa 75-kii 74-kii, raggii jaamacadda Sacuudiga ka baxay iyaa maanta diyaaradda ka soo dhacay oo soo laamay. Waa isbedel. Arrinta saddexaad ee isbedelkii wax weeyaan, wuxuu yidhi war waa baashkii hore waan rognay, ma rabna inaan ka daba tagna dad, inaan bog saddex kala furnaan rabnaa, si deganna saa buu yidhi. Waa infitaax. Infitaaxaas waxaa looga baahan yahay dadka gobolka shanaad xukuma inay bilaabaan, inay Jabuuti bilowdo, inay Suudaan bilowdo, lianna infitaax nidaam siyaasi hadduu ima waayo waxba ma dhacayaan. Nidaamka siyaasiga waa inuu furfuro. Arrinta labaad waa maxay? Waa kow taasi. Arrinta labaad waa inay jirto mustawo sare oo ay iswaafaqaan dadka eliidka ah ee labeynta bulshadu in ay xaaladda uga guurayaan inay indhaha ku wada hayaan. Haddii taasi dhici weydo wax isbeddel lama dhacayo. Hadday dadka eliidka qaar dib u jiidayaan dowladda, qaarna hore u jiidayaan, dowladdu dhan uma dhaqaaqayso. Waa inaa qolada dib u jiidaysa laga takhaluso, gacmaha la gooyo, sidii Erdogan uu ku sameeyey Golan. Dib u jiidka waa in la reebo oo horjiidka la raaco. Okay, arrintaasina waa inay dadka eliidkii inta ugu badan ay iswaafaqaan. Arrinta saddexaad ee uu muhiimka ah weyaan waa in la ilaaliyo oo la dhowro mabaadida dimuqraadiyadda. Mabaadida dimuqraadiyadda waa maxay? Anigu waan jiraa, adiguna waa jirtaa, waxa inoo dhexeeya waa qaanuun bas, wax kale ma jiraan. Anigu waan jiraa, adiguna waa jirtaa, waxa inoo dhexeeya waa qaanuun, xoog maaha. Mabda'a koowaad dimuqraadiyadda waa taa. Labo, kursiga aad ku fadhidid anu waan doonaya, adna waad doonaysaa, waxaan ku gaadhi adna aad ku gaadhi, waa doorasho. Okay, saddex, anigu waxaan rabaa inaan dalkan fikrad kusoo kordhiyo, adna waxaa rabtaa fikradaadii hore inay sii fadhido, waxaana kala saaraya waa shicibka. Afar, anigu waxaan rabaa in aan dalkayga aan ka celiyo cadow aan arkayo, adna waxaad rabtaa cadow aad arkaysid inaad dalka ka celisid, laakiin adu waxaad leedahay cadowgu waa adiga, aniguna waxaan ku leeyahay cadowgu waa adiga. Waa inaan xaggaa dhaafno oon ku dhahdo cadowgu adigana maaha, anigana maaha, ee cadowgu waa jaahilnimada, waa oncology. Halkaan gaadhno sababa dimuqraadiyad iyo cadaalad ku keeni karnaa. Okay, saa daraaddeed maxaan ku idhahdaa ninka idhahda Lins iyo Stepien oo culamada waaweyn ee siyaasadda waxay ku leeyihiin si ay u dhacdo isbedel khaasatan Africa waxay u baahan yihin budhaa saddex shay: furfur siyaasadeed, damaqrada in dadka la dimuqraadiyeeyo, tarsiikhu dimuqraadiya in dimuqraadiyadda xididda loo yeelo. Intaasina waa wax wada adag. Okay, su-aashii waa si soconaa. Waxaa leenahay maxaa inoo gargaaraya in aan samayno bulsho isbedelka ogol? Maxaa inoo gargaaraya? Maxaan haysanaa? Adawaat lilmusaacada, maatiyaro maxaan haysanaa? Alaab, adawaad ina gargaar inagu siinaya inaan isbedel sameyno. Kow, waxaa loo baahan inaan helno bulsho siyaasadeed, almujtamac siyaasi waa in la abuuro. Iminka wadankeena, geeskeena, mujtamac siyaasadeed kama jiro. Waxaa ka jira mujtamac maa duuna siyaasa, mujtamac markuu fikirayo si qabiila u fikirayo. Reerkayga waa la baabiyey, dowladda reerkaa ba haysata. Reerkaasina wuxuu leeyahay waxay dadkaasi u shirayaan waa inay naga qaadaan kursiga, reerkiina ka qaadayaan, qowmiyaddiina ka qaadayaan. Okay, waxaa adduunka ka dhacay oo dhan wuxuu kasoo horjeedaa reerkeena. Waxa mujtamaca siyaasi lama dhahdo, mujtamac dhada maa duuna siyaasa, siyaasadda ku hooseeya. Waa in la sameeyo almujtamac siyaasi, sidii uu yihi ninkii la oran jiray Rousseau. Marka hadduu mujtamaca siyaasiga jiro horumar baa dhacaya, hadduu jiri waayana waxa weeyaan bad baan ka beeranaa bariis. Marka waa inaan sameyno mujtamac siyaasadeed. Laba, waa inaan la sameeyo bulsho rayid, mujtamac madani. Mujtamaca madanigu marka Africa la joogo reerkaa kamid a, wadaadkaa kamid a, waxaa kamid a miskiidkaa ujeedaa, waxaa kamid a kaniisadda, Waxaa ka mid a, maxaan ku idhahdaa, dumarka, waxaa ka mid a dhalinyarada. Waxaa dhan waxaa dhahdaa civil society amba bulshada rayidka ah, mujtamac almadani. Laakiin bulshada rayidka ah marka lagu eegayo cilmiga cusub waxa weeyaan sidaas ma aha quraata. Intaa waa ka mid, waa intii Nebi Maxamedna uu ka shaqaysiiyey markuu dowladda qabanayay sal slam. Laakiin bulshada rayidka runta ah ee taasiirka samaysa waxa weeyaan qolooyinka xuquuqda biniadamka difaaca, xuquuqda haweenka difaaca, xuquuqda bii'ada difaaca, xuquuqda xayawaanka difaaca, xuquuqda dadka laga tiro yari, laga tiro badan yahay, sida dadka annaku aan adoonsano een magacda u bixinay een maarata tumaal iyo waxaan u bixinay, xuquuqdooda kuwa difaaca, kuwa noocaas ah waa in la sameeyo. Oo adigu marka aad lagu dulmo meelaad ku orodid ay jirto ku difaacaysa. Marka waa inuu jiro mujtamac madani. Mujtamaca madaniguna wuxuu gargaaraa mujtamaca siyaasiga. Marka haddii la sameeyo bulsho siyaasadeed, dadku waxay ka guurayaan reernimadii, waxay noqonayaan xisbiyo. Haddii mujtamaca siyaasadeed la sameeyo, dadku waxay ka guurayaan reernimadii, waxay u guurayaan fikir. Okay, waa labada shay siyaasaddu. Haddii bulsho madaniya la sameeyo oo rayida la sameeyana, dadku waxay ka guurayaan kala shaqayntii, waxay u guurayaan wada shaqayntii. Waa arrinta labaad wey. Arrinta saddexaadi ee u baahan isbeddel uu ku iman wayaan mafhuumu dawla. Dadka waa in loo soo bandhigo dowladda mafhuumkeegu waa sidee. Dowladdu ma madaxweynaha? Dowladdu ma ra'iisul wasaaraha? Dowladdu ma wasiirka gaashaandhigga? Dowladdu maxay tahay? Ma hiya dowla? Ma alfarqu bayna adawlati waasulta? Maxaa u dhexeeya dowladda iyo powerka? Dowladdu goormay dowlad noqotaa? Goormuu qofku dowladda hogaamiyaa? Muxuu ku hogaamiyaa? Shicibku intay ku leeyihiin dowladda raad intuu shicibku waxaasoo dhan mafhuumka dowladda waa in la macneeyo. Yurub ma ayna gaarin dimuqraadiyad iyo xorriyad intayna taa macnayn. Nebi Maxamedna dadka uma dhisin islaamnimo ilaa u macneeyey dowladnimada: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu zakaata wa amaruu bilmacruufi wamawaasaadkii wanahuu can ilmunkar walilahi caaqibatu lumuur. Markay kusoo suurat alxaj markay kusoo tagtay, markii dambe dowladdii la sameeyey. Dowladda mafhuumkeega waa inuu cad yahay, dadku wada cad yahay. Arrinta afraad waxa weeye waa inay lala dagaalamo oo la tirtiro jiritaanka dowladda muwaasiga ah. Dowlad marka la sameeyo, dowlad baa hoosta fadhida, dowladdaasi dowladday fashilisaa. Iminka matal Ethiopia waxa ka dhacay o dhan, dowlad baa hoosta u fadhida oo fashilinaysa. Masar dowlad baa fashilinaysa. Ay dowla wadanada dowlad weyn ay ka jirin, qabiilo camiiqa jirta oo samaysantay oo danta ka shaqeysa. Wadanada qabiil ayna ka jirin camiiqana, sida iminka Soomaaliya ka socotoo kale, waxaa jira jamaacatu daqdi alcamiiqa, jamaacad masaalix laa jira, wadaado danaystayaal, shirkado waaweyn sameeyey oo dan aynu ahayn dowladnimadu. Waxaasoo dhan waa in la tirtiro aayar dowla camiiqa. Arrinta shanaad ee ugu dambeysa waa in la sameeyo mujtamac iqtisaadi, bulsho dhaqaale waa in la sameeyo. Haddii dhaqaalaha dadku ay samaysanto, dadku danaystayaal bay noqdaan, way nacaan dagaalka. Dadku markay dhaqaale helaan, lacag helaan, xoolo helaan, waxay ku oranayaan war hana baabiin. Laakiin qof markuu gaajoonayo, war tirtir buu koran meesha aabeed cunta, ani waa liigu cadibe iyo kaa dhargay mana kaa dhargnay. Si maalin mid dhalinyara oo Ismaaciil Cumar lahadla wuxuu waa nila yimid dee, annaku waa horaa u gaajooninay, annakase maanta waxba noo soo biray, waxba naga. Marka mujtamac iqtisaadiya waa in la dhiso. Okay, sidaa daraaddeed waxaan leenahay haddaba caqabaadka ina hor yaalla iyo xalkii waa kaas. Xalku waa in la guuro, waa in la rarnamo. Dadka qaarkood buugaan aan ka akhriyay Africa oo Geeska Afrika muxuu uga sheekeynaysaa, waxay leeyihiin waxaa jira saddex caqabo oo hortaagan Geeska Afrika inuu isbedelo. La socdaya. Caqabada koobaad waxaa horay wararay lambar one, waxay leeyihiin waxaa jira quwado muhiim ah oo raba nidaamka siyaasiga abuurmaya inay bedelaan, dib usoo ceshaan. Quwadahaas waa international, waa China iyo kuwa la halmaala. Labo waa gobol Khaliijka dowladda ka jira. Waa saddex kuwa gudaha fadhiya oo camiiqa ayaa jira, isbedelka la dagaalamaya. Waa kow. Laba, waxyaalada haysta inuu isbeddel dhici waayo Geeska Afrika kamid ah kalsoonida shicibka oo yar. Shicibku cabsi, shicibku argagax buu ku jiraa, halkeena loo wadaa, iyaana qabsanaya. Shalay Tigree baan haystay, ha Soomaalida kale saa bay leeyihin, maantana Oromo, ha caqli maaha. 50 malyuun oo saya labo dhulkoogi way buuxiyeen, annaga dhulkayga waa faaruq. Dhulka laysku diriraya waa dhulka Soomaalida, in la dagaala doonaya. Siqa ma jirto, confiance, kalsooni la'aan, cabsi baa jirta. Marka taasina waa ka mid waxyaalahan soo akhriya ka mid tahay. Arrinta saddexaad, waxaa jira arrin loo yaqaano dad fara badani ma aqbalayaan muasasaadka dimuqraadiga ah, raalliga ma aha. Waxay ka jecel yihiin muasasaadka moralka ah, ugaasiyada iyo boqorada iyay kaga kalsooni badan yihiin muasasaadka dimuqraadiga. Waa caqabooyinka asaasiga ah ee dadka haysta weyaan.
Arrin kalaa jirta afaraad oo iyaduna caqaba ah. Waxay leeyihiin mujtamacun bayniyun, waa bulsho weli badownimadiina ka soo baxday, magaaladiina aadin oo dhexda fadhida. Jir ahaan magaalay fadhiyaan, laakiin caqli ahaan baadiyay joogaan, miyi bay joogaan. Marka miyinimadii baa jiidanaysa oo ka ceshanaysa magaalanimada. Taasina rag badan baa ayaa qaba caqabaadka. Caqabada ugu dambeysa ay qaar qabaan waxaa ka mid ah xoolaha badan ee dad gacanta u galay oo ay ka baqayaan inay xoolahan waayaan. Marka laba hortaala: xoolahan inay haystaan si ay suldadiina markaa u qaban karaan, ama haddii taa dhicoodu inay dhulka baabiyaan. Taasina waa mushkiladda ugu weyn ee haysata weyaan. Haddaba walaalayaal, waa nii soo bandhigay solutionkii qaar ka mid ah, mashaakilkiina waan ka sheekeeyey, caqabaadkiina waan ka warramay. Waxaan kaga baxayaa kelmadeedan aadka u dheeraatay, waxaan kaga baxayaa laba arrimood. Midi waa talo, midina waa aragti weeyaan. Tal ahaan waxaan siinayaa dadka afka Soomaaliga ku hadla ee walaalahaya. Af Soomaaliga ku hadla waa qalad. Dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida af Soomaaliga, anagu francophone ma nihin. Dadka afka Faransiiska ku hadla waxay dadka aan Faransiiska u dhalan ee afka Faransiiska ku hadla. Dadka caynkaa aaminsan anu meeyi, anu ma aaminsani dadka af Soomaaliga kolba afka ka soo baxdaa, laakiin sida xaqiiqada waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed, Soomaali baana Ilahay baa naga dhigay. Waxaan kula talinayaa, taladu waa taas, waxaan kula talinayaa inay saddex arrimood ilaaliyaan. Kow, inay dhaafaan oo ay tashadaan, ay danaystaan, ay dhaafaan caqliyadda reernimada. Cadow maaha Daaroodku, Ogaadeenkuna cadow maaha, Dirna cadow maaha, Hawiyana cadow maaha. Caadi baan u sheegaya luqadaas. Midna cadow maaha, dad walaalaatiin. Markaa dhaafa marxaladaas. Marxaladaas see ku dhaafnaa? Ninka nii taalaade Ilahay caqli buu nasiiyey, maxayawaan baan nahay? Maskax buu Ilahay na siiyey, muxuu na siiyey? Ragnimo. Waan dhaafi karnaa. Dad beri baadiye jooga yaa city fadhiistay, xeer bay samaysteen. Xeer haddaad akhrisatid, nin baa doctora ku qaatay, Cali Muuse, waa nin aqoon-yahan weyna oo ka shaqeey UNESCOga. Muxuu ku qaatay doctora? Wuxuu gaadhay, uu helay inuu mujtamacaasi, bulshadaasi ay ahaayeen waqtiga bulsho ay hogaaminayeen wadaado. Scientific baa ku gaadhay oo fiqiga Islaamka laga soo saaray xeerka. Laakiin waxaa la yidhi, sideen uga baxnaa markii dowladihii Islaamka ee Geeska Afrika burbureen, ee buuraha Etoobiya laga soo weeraray, ee la xayawaaneeyey dadkii, sideen uga baxnaa? Waxay dhahdeen, haddii xeer la waayo waa la xooloobi bay dhahdeen. Markaa xeer ha samaysan dhahdeen. Caqli bay kaga baxeen. Markaa shariicadoodii bay ka soo qaateen, dhaqankoogii bay ka soo qaateen, bii'adii bay ka soo qaateen, xeer bay samaysteen. Dadkaas baan ka midnahay haddaan Soomaali nahay. Xeerkaas wuxuu ka jiraa meelo badan, wuxuu ka jiraa Awdal, wuxuu ka jiraa, maxaan ku dhahdaa, waqooyiga maaragtay waxaa loo yaqaano Somaliland, wuxuu ka jiraa Puntland, meel uu ka maqanya ma jiro. Laakiin ninba sibuu u haystaa. Xeerkaa baa la samaystay, ugaasiyaa la samaystay, waxaa lagaga soo baxay marxalad. Maanta marxaladan waxay u baahan tahay luqadii luqad lamid ah inay dadku isku yimaadaan oo ay dejiyaan habkii looga bixi lahaa. Waa kow weyn. Okay, arrinta labaad een u baahannahay marxaladan waxa weeyaan, Soomaali haddaan nahay, in aan taxdiidino maxaan rabnaa. Aan xadidno ma waxaan rabnaa inaan sidaa aan nahay aan ahaano oo ubadkeenu ay sidaa ahaadaan, ubadka ubadkoogu sidaa ahaadaan, mise waxaan rabnaa inaan sidan si dhaanta aan uga baxno? Okay, caqligu wuxuu leeyahay may, sidan si maaha. Sidaan uga baxnaa markaa waxay inaga baahan tahay saqaafadda la dhahdo atacaayush. Han wada noolaano, dadkana hala noolaano, wixiinana han ilaashano, dadkana waxaan la ilaashano. Inaan saqaafada iyo cultureka aan qaadano waa laga maarmaan. Maaha bahasha leeyahay anaa hebelto, waxba ma tari karayso. Ikhwaani fillah, dadka in la wareerin. Saddex, dadka Soomaalida ah waxaan ku waanin lahaa in ay fahmaan inay yihiin muftaaxa dhaqaalaha Geeska Africa. Geeska Afrika fahn, adigaa ka aabbaa, aabba lagaa ma aha. Min Kismaayo ilaa Jabuuti waxaad haysataa badda ugu dheer. Ninka ku yidhaahda waxba ma noqonaysid, isagaa iska hadlaya. Ninka ku yidhahda waan ku wareerin, isagaa iska hadlaya. Laakiin adu fahan in lagu wareerin karayn. Saddexdaa shay Soomaalida ayaan kula talinayaa. Arrinta iga ah inaan fikrad aan soo tabiyo waxa weeyaan, marxaladan waxaan u baahannahay laba qolo. Waxaan u baahannahay almufakir asiyaasi, aqoon-yahan siyaasiya. Uma baahnin siyaasi. Dadkeenu ma kala yaqaanaan mufakirka siyaasiga iyo siyaasiga. Uma baahnin oday siyaasi noqda, loo baahno. Odayga siyaasiga noqda waxa weyaan wuxuu ka fikirayaa danaha reerkiisa, qabiil buu ayuu aabbe ka yahay, Inuu qabiilka danihiisa ilaaliyana waa loo doortay, halkaa ha ku joognaado. Looma baahno qof caynkaas. Waxaa loo baahan yahay khabiir siyaasi ah, waxaa loo baahan yahay mufakir siyaasi ah. Mufakirka siyaasiga muxuu sameynayaa? Wuxuu dhigayaa laba shay. Wuxuu inoo soo bandhigayaa aragti, wuxuu inoo soo bandhigayaa sidee looga bixi dhibaatooyinka, maxaa xala. Labada shay buu dhigayaa: aragti iyo dhibaato iyo xal, sidee looga bixi. Marka maanta maxaan u baahannahay? Mufakir siyaasi aan u baahannahay. Waxaan u baahannahay aqoon-yahan siyaasi ah. Arrinta siyaasiga ah isaga maxaan uga baahannahay? Ninka siyaasiga waxaa looga baahan yahay isagana waa aragtideede laba shay: inuu falka uu falayo ku saleeyo cilmi iyo dan, maslaxadiisa maaha, maslaxadda ummadda, almaslaxa alculya, iyo aqoon inuu yeesho. Siyaasiga inuu dadka hogaamiye ah waa inuu 40 jir ka weynaado weyaan. Uma baahnin dhalinyaro 40 jir ka yar oo jaamacadda ka soo baxay 4 sano, 5 sano ka hor, oo Ethiopia siday tahayba aan fahansanayn, compliqué Ethiopia aan fahansanayn. Ethiopia Axmed Abi ma xakumo. Ethiopia khubara xagga dambe fadhida, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradaha fadhiya. Waxaan u baahnay marka inaan dadkaa la sheekaysan karaa oo la hadli kara oo dhalinyaradan 30 jirka ana ay ku hoos bartaan inay jiraan ayaa loo baahan yahay. Marka taasina waa aragti weeyaan. Aad baad u mahadsantihiin meel kastoo dunida ka sugan tihiin. Intaan dib u kulmi doono barnaamij kale, waxaan iga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.